Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Rasaasta magaalada Muqdisho ee xaajada meel adag bay maraysaa. Dhankaa iyo lambar 4 wixii ka soo sokeeya Telebuunka ilaa iyo labada cisbitaal, xabadda aaday u adag tahay, iyadoo saacadda Geeska Afrika ay garaacayso 10-kii iyo 10 daqiiqo. Xabad xooggan baa socota, madaafiic baa socota. Hubka dhacaya waxaa ka mid ah hub macnihii marka la rido 3 daqiiqadood oo kale macnihii shalab aamusnaanaya. Xabadda waxay ka socotaa geesta kale, dhanka iyo isgoyska Dabka, dhanka uu degan yahay mudanaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Isaguna rasaasta waa ay socotaa, marna goosgoosay noqotaa, laakiin bartaa iyada ah waa laysku hor fadhiyaa, waana lagu dagaalamaya ra-iisul wasaarehena Soomaaliya meesha uu degan yahay. Taleefanada kolley waan furi doonaa. Sidoo kale dadka goobjoogayaasha ah waxaan rabnaa in ma arkayse si toos ah taleefanada ay usoo wici karaan, isla markaasna wixii jira dadka ay u sheegi karaan, dadka rasaasta macnihii meesha ay ka dhacaysaa Muqdisho jooga. Waxaa kaleeto intaa aan ku daraynaa, mucaaradka horumarka ay sameeyeen waxaa ka mid ah in ay qabsadeen Sayidka. Sayidka iyagaa haysta, iyagaana bambaanooyin kasoo tuuraaya. Sayidka waa taqaanaa meesha uu ku yaallo, madaxtooyada way usoo dhawaadeen sida xaqiiqada ah, laakiin dagaalka ugu culus kan lambar 4 waayo, macnihii aaggan Tarabuunka. Iyagu waxay doonayaan marka tiimka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo iyagoo iskaashanaya Jacfar, guddoomiyihii degmada Dayniile oo Mursado ah, iyo ninka la yidhaahdo Saadiq John, ciidamadiisu Indhacadde, dagaalkooda wuxuu ku wajahan yahay, afur wanaagsan, in ay qabsadaan isgoyska lambar 4. Istaraatiijiyadooda milatary baan idiin sheegaynaa. Isgoyska lambar 4 haddii ay qabsadaan, maxay ku guulaysanayaan? Maxay u socdaan? Waxay rabaan in ay kala gooyaan eraboorka iyo madaxtooyada. Waxaad ogtihiin isgoyska lambar 4 waxaa isugu imaanaya ilaa iyo afar jid, shan jid mararka qaar ayaa lagu tilmaamaa, laakiin jidadka waaweyn waa afar. Mid tirabuunkuu aadaa, mid ma arkaysa macnihii shaqaalaha ama dhanka iyo Dabka, mid wuxuu aadaa macnihii lambar macnihii Wadajir iyo Soobe, mid wuxuu aadaa ma arkayse Via Liberia iyo Beerta, waddana waxay aadaa aeroboorka. Shan waay. Marka haddii isgoyska lambar 4 hadda waxaa jooga ciidamada dowladda oo federaalka Soomaaliyeed, xabaddana xaggey ka ridaayaan? Madaxtooyada Cabdiqaasim tii hore iyo iskuulkii Imaamu Shaafici ayaa rasaas waalan ka socotaa. Intay ka soo galeen markii hore? Waxay ka soo galeen laba meelood. Ciidan Indha Cadde uu soo diray oo macnihii tiknikadii dowladda loo soo ekeysiiyey farsamay kusoo galeen, sidaan xalay ka digaynay. Sidoo kale labada cisbitaal inta udhexaysa, cisbitaalka Xoogga iyo cisbitaalka Digfer inta udhexaysa ayay macnihii kasoo galeen dhulkaasi tirabuunka. Saa markay usoo galeen, afur wanaagsan, sidaas markay usoo galeen, marka halkaasay dagaalka ka bilaabeen. Ma garanayo dowladdu inay daalinayso iyo in kale, ma aqaan, laakiin dagaalka waa uu socdaa. Dadka beerkay dhulka ku hayaan, rasaas xooggan baa socota, sida xaqiiqada ah aan la dafiri karin. Ma arkayse, ujeedkoodana waxaa weeye inay dhaqaaqaan barta loo yaqaano lambar 4, isgoyska inay kala gooyaan bay doonayaan. Mar hadday isgoyska ay kala gooyaan, khatarta ay dowladda ku jirtaa waxay tahay eeraboorkii iyo madaxtooyo isma haystaan. Eeraboorka maxaa yaalla marka? Eeraboorka waxaa yaalla kaydkii rasaasta tiimka Muruge iyo Macaluul, qaybta ugu muhiimsan eeraboorkuu yaallaa. Konteynaradii waad ogtihiin qadar sidii looga keeno, ma arkaysa, eeraboorka dhexdiisaa lagu mudmuday, qaybo ka mid a ayaa lagu kaydiyay. Waayahay, haddii mar ay gooyaan lambar 4 ay qabsadaan, waxay maamuli karaan marka shan jid, shan macnihii halbowle ayay maamuli karaan. Kow, madaxtooyo way maamuli karaan wixii ka soo baxaya ee airboortka soo aadaya. Labo, Via Liberia iyo beerta wixii aadaya way maamuli karaan. Waxay maamuli karaan Soobe ilaa iyo Banaadir wixii dhankan macnihii Soobe iyo soo aadaya ex control way maamuli karaan. Waxay maamuli karaan warshadda caanaha Shirkal Ofishaale, gurmadkii uga soo bixi lahaa Saadaq John ilaa iyo Daynile, iyadana way maamuli karaan. Maxay ku maamuli karaan? Macnihii Saadaq John Shirkal Ofishaal uu degan yahay, Daynile waxaa weeye Shirkal Ofishaal ay ku dhegan tahay. Gurmadkii ka soo baxa meeshaasi, warshadda caanaha soo mara, Albaraka soo mara, warshadda caanaha soo mara, Tribuunka soo mara, si fudud ayuu ku imaan karaa. Sidoo kale macnihii airportkiina, macnihii waddadii aadaysay way maarayn karaan. Meeshaasi markay qabsadaan, haddana ay haystaan Sayidka. Sayidka waa Daljirka Dahsoon agtiisa sooman xaggaa iyo oto otada. Macnihii Sayidkana wuxuuba u jiraa madaxtooyada, wax weyn uma jiro. Alla hore marka haddii ay ku guulaystaan lamber 4 in ay la wareegaan, they can do, waxay samayn karaan Villa Soomaaliya in ay cadaadis culus ay saaraan. Dhanka dabkana waxaa isku hor fadhiya ciidamada Xasan Cali Khayre iyo waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda. Waayahay, ma arkayse Indha Cadde ninkaasi waxaa la yidhi wuu dhaawacmay iyo ma dhaawacmin iyo waa la qabtay yaa la isugu waday, laakiin ma la qabanin intaan ognahay ilaa iyo hadda. Laakiin dhaawac iyo ma dhaawacna annagu ma kala caddayn karno, war aan la hubin ma sheegi karno. Laakiin waxaan caddaynaynaa in dagaalka xooggiisi ay saareen qolyaha mucaaradka ah madaxtooyadii Cabdiqaasim. Bartaasi dagaal xooggan baa ka socda, welibana hubka la isu adeegsanayo waa hub aan caadi ahayn. Sababta dagaalkaasi saacadaha tirada badan uu u qaatay uu u socdaana waxay tahay istiraatiijiyadooda military. Kaartada aan hayno waxaa weeye in ay hal mar lambar 4 qabsadaan isgoyska, kadibna ay kala gooyaan waddadan airportka iyo madaxtooyo, waddooyinka ugu muhiimsan inay kala maamulaan. Hadhowdii marka madaxtooyo khatar bay gelaysaa, waayo Sayidkaa loo soo fadhiyaa waddadan. Haddii ay ka fadhiistaan lambar 4na, waxay samayn karaan way siqaayaan, way siqaayaan, waxay ku soconayaan dabka. Haddaba dabka waa laisku hor fadhiyaa soomaan. Dabka Xasan Cali Khayre oo dabka hadda fadhiya oo ciidamadiisu ay meesha ka dagaalamayaan oo ciidamada dowladda ay isku hor fadhiyaan oo rasaasta mararka qaar goosgoos ay tahay, marna la isku dhilaayo, gurmad buu heli karaa mar haddii lambar 4 ay soo gaaraan kuwa ka dagaalamaya xaggee soona tarabuunka madaxtooyadii hore ee Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Iyagu hadda haddii aysan ku guulaysan mucaaradka in ay lambar 4 qabsadaan, waxaa ku adkaanaysa inay isu gurmadaan. Marka gurmadkoodu waa halis. Sababtay tahay mucaaradka hadda waxay ku jiraan, fiiri, Albaraka dowladdaa ka joogta, isgoyska Albaraka dowladdaa joogta, warshadda caanaha dowladdaa soo joogta, waaya cisbitaalka xoogga dowladdaa joogta oo ciidamada qarankaaba lagu daweeyaa soomaan. Ka soo gudub marka lambar 4na dowladdaa ka taagan. Marka xaggey ku jiraan iyaga? Iyaga waxay ku jiraan cisbitaalka xoogga iyo lambar 4 inta u dhexaysa ayay ku jiraan. Haddii marka ay ku guulaysan waayaan mucaaradkana, hadday ku guulaysan waayaan inay lambar 4 qabsadaan, hadday ku guulaysan waayaan, ma sii joogi karaan macnihii lambar madaxtooyada Cabdiqaasim, adiga warshadda caanaha iyo lambar 4 ma sii joogi karaan. Liannahu haddii aad dagaalantid gurmadaad u baahan tahay, rasaasaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay macnihii dhaawacaaga meelaad geysid. Marka adigu muddo waa dagaalami kartaa, maalin ama habeen waa dagaalami kartaa, laakiin haddaadan gurmad helin oo macnihii lambar 4na dowladda ay kaa soo fadhiisato, dhinacan macnihii warshadda caanaha ee Albarakana lagaa soo jukeeyo, haddee xaggee tegaysaa dhaawaca, xaggee geynaysaa? Laakiin haddii mucaaradka ay ku guulaystaan lambar 4 ay qabsadaan, waxay kari karaan Xasan Cali Khayre inay u gurmadaan, way awoodi karaan kuwa Xasan Cali Khayre inay usoo gurmadaan kuwaan. Hadday lambar 4 soo gaaraanna, kuwan mucaaradka ah hadda tarabuunka ka dagaalamaya iyagana way kari karaan. Markaasi hadda waxay ku jiraan "I can't breath", sidii ninkii madowga ahaa Maraykanka lagu dilay. Laakiin Haddii ay, ma arkayse, ay lambar 4 qabsadaan, "I can breath" ayay dhahayaan, waan neefsan karaa hadda, "We can breath", waan neefsan karnaa ayay dhahayaan. Neefsashadooda marka maxaa fududaanaya? Isgoyska Dabka kuwa jooga waxay usoo dhaqaaqi karaan dhankaa iyo lambar 4. Kuwa lambar 4 jooga waxay usoo dhaqaaqi karaan kuwa isgoyska Dabka. Kuwa Sayidka jooga hadda bambooyinka caawa soo ridaayay oo dalcaddaasi saaran, iyagana inay soo hoobtaan baa fududaanaysa. Waxaa gurmad looga diri karaa, ila burburkan waxaa la maraayay waddadan, ma arkaysa, ototada la soo maraayay ya macnihii waxay awoodi karaan kuwan jooga ee lambar 4 inay gurmad u diraan kuwaa Sayidka, waayo waddooyin halbowlayaala ayay qabsanayaan, airportkii ayay dhuunta ku dhegayaan. Wasiir ama xildhibaan dowladda muruge iyo macluul kama dhoofi karo. Haddii ay lambar 4 qabsadaan, garoonka kama dhoofi karo. Waayahay, saanad looga keenay Etoobiya ama Eritrea, diyaarad deg deg ah, macnihii inta laga soo dejiyay airportka, madaxtooye kuma soo xaroonayso, ma maamuli karaan. Hadda ma ogi helicopter haddii ay timaado oo madaxtooye helicopter lagu soo dejiya, xaalad kala wa. Marka "I can breath" iyo "I can't breath", labadooda mid baa "I can't breath" qaadanaya. Marka iga qora, labada group ee dagaalamaya waa in qolo ay qaadataa "I can't breath". Qoladii "I can't breath" qaadata ayaana laga adkaanaya dagaalka. Sidee looga adkaanayaa? Haddii qolyahan mucaaradka ah ay qabsan waayaan lambar 4 caawa, "I can't breath" waay. Marka kuwa Dabka jooga uma gurman karaan, looma gurman karo. Kuwa Tarabuunka jooga looma gurman karo. Kuwa Sayidka jooga looma gurman karo. Kuwa Marinaayo looma gurman karo. Fagax iyo Sanca iyo maantaaba lagu soo kala baxay, waa lagu dhilaya. Marka dabadaa laga gelinaya xabad, Gorgor iyo Harama Cad iyo Nisa iyo Waran iyo Alpha Group iyo ciidamadii kala duwanaa, guuta koobaad, guuta labaad, guuta lixaad, guuta toddobaad, ma arkaysa, macni wixii guutooyin ahaa dabada kuwaana la gelinaa, kuwa kalaa laga soo dabagelinaa, kuwa kalaa laga soo dabagelinaa, kuwa kalaa laga soo dabagelinaa. Qof walba meeshiisaa lagu nusaya. Dagaal haddaa wax ka taqaanaan waa iyo military. Haddii laakiin ay ku guulaystaan lambar 4 inay qabsadaan, waxay haystaan halbowlihii airportka Villa Soomaaliya, waddada aadaysa meesha loo yaqaano Beerta ama waa Beri. Sidoo kale waxay haystaan waddadii aadaysay ilaa iyo Ex Control Afgooye. Intaas way ku haddii mar Ex Control Afgooye ay aadi karaanna, ogsoonow, macnihii Shiir kale ofishaale waxaa jooga Saadaq John Dayniilaa ku dhegan. Waxaa u fududaanaysa in ay kuwa tirabuunka joogaan gadaal u ruqaansadaan, oy qabsadaan warshadda caanaha, oo ay qabsadaan isgoyska Albaraka ciidamada jooga, Balaagsii ay soo shabiyaan, Balaagsii iyo Baar Ubax inta u dhaxaysa, macnihii in ay eriyaan ciidamada jooga ee dowladda ah. Kadibna Shiirkal ofishaale ilaa iyo sokadan gulwadayaasha, ma arkaysaa, Daqjoon macnihii jooga ay ku xirtaan. Marka Jacfar oo Daynile, ma arkaysa, macnihii kasoo jeeda Daynile iyo Shirkal ofishaalena waxba ma kala ahanba. Warshada caanaha, macnihii Tusbaxle, waa taqaana ceelka Tusbaxle, laamiga warshadaha bara. It's easy. Marka dhaqdhaqaaqooda wuu fududaanayaa. Marka aaggan warshada caanaha ilaa iyo Shirkal ofishaalena iyagoo macnihii qaxooti ah ayay degan yihiin dad badan oo macnihii Habargidir ah. Sidaasi daraaddeed macnihii qaxootigoodana xataa qoryo wataa. Hadhowdii marka it's easy, way fududaanaysaa. Way soo dhaqaaqayaan, waxay soo marayaan, ma arkayse, Shirkolay ka soo baxayaan, Albarakay soo marayaan, waxay imaan karaan lambar Tarabuunkay soo marayaan, lambar 4 ay imaan karaan, Dabkay tegi karaan, macnihii kuwa Sayidka loo gurman karaa, waddadaasay ka soo baxayaan, Sooba inay soo maraan ay isku dayayaan, macnihii xagga iyo mar haddii intaysa gaarin Ex Control, macnihii aaggan ay ku dhaqdhaqaaqi karaan ilaa iyo Daynile. Muqaawameyntooda rasmiga ay rabeen markaasi way u noqonaysaa. Marka labaan marka iswarsanaynaa, ma qabsan karaan mucaaradka meesha la yidhaahdo lambar 4? Haddii ay qabsan karaan, way ku dadaalayaan. Rasaasta socota lambar 4 in la qabsado waayo, ay kala jaraan madaxtooyadii airport. Hadday ku guulaystaan marka macnihii Villa Soomaaliya airportka, muruge iyo macluul macnihii "I can't breath" bay noqonaysaa.
Haddii ay qabsan waayaanna, kooxda mucaaradka waxay noqonayaan "I can't breath", iyagaa gelaya booska alla hore. Marka qof walba quarterfinal waayo, qof walba si uusan "I can't breath" godka uusan u gelin, wuxuu ku dadaalayaa rasaas wuxuu heli karo, hub wuxuu heli karo in uu rido si uu ugu guulaysto lambar 4 hal mar inuu gaaro lambar 4. Haddii qoladii lambar 4 gaadha, guusha iyadaa u dhow, gurmad bay helayaan, macnihii dad badan baa kusoo dhiiran kara haddii ay ku guulaystaan. Waayahay, warbaahinta Southern Media Corporation maxay sheegaysaa? Waxaa hadda magaalada Muqdisho soo gaaray ciidan ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaan kuu sheegaya, hadday soo galeen. Waxaa hadda magaalada Muqdisho soo gaaray ciidan ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose. Haddana waxa ay hadda ka bilaabatay Shiirkole xabadda, hadda Shiirkole official ay ka bilaabatay. Hadda maxaan kuu sheegaya? Istiraatiijiyadda mucaaradka maxaan kuu sheegaya? Shiirkole hadday ka bilaabatay, yaa beenin karaa? Shiirkole official caawo dhan xabad kama bilaaban, hadday ka bilaabatay oo macnihii saq dhexe ay ku dhowdahay Soomaaliya. Arrintu waxay u muuqataa in Farmaajo uu macnihii la doonayo in iscasil lagu cadaadiyo. Waayahay, waxaan kuu sheegay hadda macnihii Shiirkole official haddii mar iyo tarabuunka hadday lambar 4 qabsadaan, Shiirkole official iyo tarabuunka hadday isku xiranto aaggan warshadda caanaha, sidoo kalena ma arkaysa Dayniile, haddii Shiirkole macnihii ay furanto iyo lambar 4 inta udhaxaysa ay joogaan mucaaradka, Dayniile way fududahay hadhowdii. Marka it's easy, way fududaanaysaa, ma arkaysa, Shiirkole gurmad badan in ay soo diri karaan. Way fududaanaysaa Daynile in gurmad badan ay soo diri karaan. Way fududaanaysaa barta loo yaqaano lambar 4 hadday qabsadaan in dabka Xasan Cali Khayre guriga uu degan yahay oo hadda lagu dagaalamayo in gurmad loo sameeyo. Way fududaanaysaa in Sayidka hadda ay haystaan mucaaradka gurmad loo sameeyo. Way fududaanaysaa waddadan Soobe ah inay furtaan oo hadhowdii, ma arkaysa, xaggana ay kasoo wareegan karaan, Shiir kale ay kasoo geli karaan, Daynilan xagga ay kasoo geli karaan, airportka inay kala goyn karaan, Xamarweyne iyo, ma arkaysa, lambar 4 inay kala goyn karaan, ma arkaysa, madaxtooye iyo airportka. Intaas baan kuu sheegay. Hadda Shir kolay ka bilaabatay. Marka ciidamo xooggan oo ka yimaaday gobolka Shabeellaha Hoose iyaguna way soo galeen. Saacaddu markay ahayd 10-kii iyo 28 daqiiqo ayay Shir kale official ka bilaabatay rasaasta. Waa yahay, 28 daqiiqo hadda, 28 daqiiqo waa hadda ahaa 10-kii 28 daqiiqo hadday Soomaaliya maraysaa saan rajaynayo. Rasaasta way bilaabatay. Waa yahay, ma arkayse? Okay, xabaddii tarabuunka way socotaa, tii, ma arkayse, macnihii isgoyska Xasan Cali Khayre way socotaa. Haba goosgoos ha ahaato. Sayidka bambaanooyin hoobiyaalay kasoo ridayaan, Villa Soomaaliya ay soo duqeynayaan. Shiirkole official, ma arkayse, rasaasta hadday ka bilaabatay. Ciidamo xoogganna Shabeellada Hoose ayay hadda kasoo galeen. Marka annagu warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, xaqiiqadaan sheegayna, laakiin dagaalka kala bixiisa waxaa weeye lambar 4 qoladii qabsata. Hadday lambar 4 dowladdu ay sii haysato, qolada mucaaradka waa la jebin karaa. Haddii lambar 4 qolada mucaaradka ay qabsadaan, dowladdu xaalad adag bay gelaysaa, waa la jebin karaa. Warbaahinta Southern Media Corporation weli waxay taagan tahay, ma arkayse, goobaha dagaalka, furimahaas oo dhan. Shir kale official way taagan tahay, waxay taagan tahay macnihii lambar 4, tarabuunka way taagan tahay dagaalka. Sidoo kale Shiir kale hadda markuu dagaalka ka qarxay, hadda aan idinla hadlaayo, dagaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadiisii iyo kuwa dowladdana hadduu sii laba qarxay. Soo ma jeedid? Hadduu sii laba qarxay hadda aan idinla hadlaayo. Hub culus ayaana laysku adeegsanaya, hub culus oo aan caadi ahayn ayaa la isku adeegsanayaa. Iyo 30 daqiiqo aniga daqiiqada ii dhiman kolley, walaalka soo qoray 10-kii iyo 30 daqiiqo. Marka Shir kolena furina lagaga furay hadda, ma arkayse, macnihii Jacfar furinuu furay Xasan Cali Khayre dabka. Sidoo kale tarabuunka Cabdiraxmaan Cabdishakuur furinta way furan tahay. Kan ugu adag waaye ayna doonayaan in dhacday isagu tiimkaasi inay hal mar qabtaan barta loo yaqaano lambar 4. Furaha marka waa lambar 4. Who can win? Yaa ku guulaysan karaa lambar 4? Who can win? Inkastoo ciidamada dowladduna hadda ay la soo baxeen Baabuurtii macnihii ugu dambaysay ee gaashanayd, ciidamadana kulligood 100% baa la dhihi jiray, 200% heegan la geliyey, si toos ah ma arkayse ay u macnihi dagaal ugu darban yihiin. Xarun walbaana ciidanka firimbi keliya uu sugaayo, dhaqaaqa keliya uu sugaayo. Eeraboorkana sidaan ognahay waxa uu leeyahay laba albaab, xisaabtan iyo sakaa lumin, albaabka loo yaqaano Afisioni iyo midka lamber 4, labadaas albaab uu leeyahay. Hadday mar ku guulaystaan inay qabtaan meesha la yidhahdo lamber 4, Afisioni intay u jirto lamber 4, adaan ku weydiinaya, xaajiyadaha burburkan marka macnihii Xamarweyney u socdaan ee beerta ag maraaya, haddee Afisioni waa maxay? Macnihii air defense soman, difaac cirka maano. Marka aad ka tagtid isgoyska lamber 4 aad u socotid Xamarweyne via Liberia, markaad joogtidba sow gacantaada midig markaad Xamarweyne u socotid sow ma ahan Afisioni? Afisioni waa iridda airbortka waa Afisioni. Haddaad sii dhaaftid School Bulisi iyo dukaanka agoonta, Xamarweynaaba joogtaaba, qariiradda waa saa. Marka hadday qabsadaan lamber 4, day macnihi waxay maarayn karaan wax yar inay Afisioni durkaan, albaabka kale labaadna way qabsan karaan hadday Sayidka joogaan, dabkana ay joogaan. Macnihii garoonka, iridda garoonkana way qabs hadday lamber 4, ilaan iriddan garoonka laga galo lamber 4 ay ku taallaa, tan labaadna waxay ku taallaa Afisioni. Haddii ay qabsadaan marka lamber 4, garoonkii iriddiisii koowaad way xidheen, waxay dhaqaaqayaan 1 kilomitr ama 2 kilomitr. Afisioni hadday istaagaan via Liberia, hadday mar gaaraan garoonka kumbad wuxuu gacanta ugu jiraa albaabadiisii qolyaha mucaaradka. Markaas waayahay, aad iyo aad macnihii waa taqaana School Vinta una iyo agaas macnihii bay udhexaysa Afisioni. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Shir kale ofishaale xabad ma ka socotaa mise kama socoto? Marka Soomaaligaan weydiinaya, haddaan been sheegayno, haddaan nahay SMC, Shir kale ofishaale xabad ma ka bilaabatay caawo dhan xabad aan ka dhacaynin? Number 4 mucaaradkaa qabsaday. Jibriil Maxamed ma ku soo qabanaya? Ma xaqiijinaya walaalkay adiga? Ilen macnihii nin Habar Gidir oo cayro Habar Ejibaa tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad la jirtaa laga yaabahay, ma soo lagama yaabo inaad been sheegaysid? May soo wici kartaa haddii ay lamber 4 qabsadeen? Way dhici kartaa inay qabsadaan, laakiin ma sahlana. Lamber 4 yaa haysta hadda? Xamar yaa jooga? Lamber 4 yaa haysta? Jibriil Maxamed oo cayr ah, Habar Eji ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qabiil ah, aada u taageersan xisbigiisi, wuxuu yidhi lamber 4 mucaaradka ayaa qabsaday, saasuu yidhi Saadaq John. Okay, waa yahay. Shiir kole nabad waaye, Axmed Olol saasuu leeyahy. Shiir kole nabad miya? Ma wacday Axmed Ololow? Axmed Olol adaan kusoo qabanaynaa. Qof walba qofaa u degan. Saadaq Johnaa qabsaday buu leeyay, laakiin mana soo wacdid in adeer adoo raalli ah walaalka ma arkaysa Jibriil Maxamed, na soo wac oo noo caddee lamber 4 cidda haysata. Anigu waxaan ogahay lamber 4-ka inaysan haysanin mucaaradka, de daqiiqad walbayna qabsan karaan. Waxa waa dagaal. Hallo, waxyar ikaadi. Axmed Ololow soo dhawow. Axmed Olol, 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 soo dhawow.
Maqlaa saaxib, Shirkol waa nabad, xabadda weli ma aysan gaarin, dhinac iyo number 4 ayay ka socot.
Axmed Ololow, Shir kale goormee la hadasha?
Hadda adiga 2 daqiiqa hor ayaan la hadlay. Marka waxay ii sheegeen xabad dhawaaq, ani hataa waa maqlay, telefonka ayaan ka maqlay, sidaas iguma sii dheero.
Ciidamo ma soo galeen oo Ciidamo ma soo galeen Shabeellada Hoose ka soo baxay, Shir kale, hadda?
Shirkol. Maana weydiin, laakiin waxaan weydiiyey xabadaha meesha ay kala socdaan oo keliya. Waxayna ii caddeyn inay hadda qoyar ay ka fog tahay xabadda dhinaca iyo number 4 ay ka socoto, laakiin dhinaca ay dadki qabaan aysan weli ay wax gaarin.
Laakiin Shir kale ofishaale ciidamo inay soo galeen ma ogid sooman adiga hadda?
Maana weydiin, may, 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 taas ma hayo.
Isku day, isku day ku noqo. Macnihii Shir kale ofishaale haddaysan xabad ka bilaabanna inay ka bilaabato waayo ciidamo xooggan ee hadda soo galay oo Shabeellada Hoose ka soo galay, annaga taasaan xaqiijinaynaa. Marka Go back to Haddaysan ka bilaabanna inay ka bilaabaan bay doonayaan ciidankaasna dabagal.
Waa dhab, waa dhab. Dhammaan SMC waxa waaye waa goobjoogyaal, warka ayagaa soo tabinaya insha Allah.
Bas ciidamadaasi way soo galeen, xabad inay ka Bilaabaan macnaha qorshooda uu yahay.
soo laaban.
Bal ma arkaysa shir kale ofishaale ku noqo ciidamada soo galay, macnihii tixraac ku sameeya biidni illaahi baari. Waa ciidamo loogu talagalay inay xabadda aaggan shir kale ka furaan. Og salaamayo. Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse, waxaan rabaa inaan ku noqonno magaalada Muqdisho. Walaalayaal, sabuuradda ma arkayse macnihi waxbaa inoogu qornaa. Lambar 4 yaa haysta? Lambar 4 yaa haysta hadda? Jibriil Maxamed wuxuu yidhi lambar 4 mucaaradka ayaa qabsaday, Saadaq John baa jooguu yidhi ciidamadiisi. Ka maya, ani xabadaa ka socota maba dhim, laakiin nin baa wuxuu yidhi lambar 4 ciidamada dowladda haysta. Aniga inaan la haysanin baan ogahay. Lambar 4 ciidamada dowladda ay joogeenaan ogaa. Yaa haysta macnihi lambar 4? Dadka Xamar joogaan la hadlaa. Ma dowladdaa joogta mise mucaaradkaa jooga lambar 4? Ma dowladdaa joogta mise mucaaradka? Aniga waan joogaa lambar 4. Haa, lambar 4 waan joogaa, maxaa yeelay suxufiyiinteena way ku sugan yihiin jiidda dagaalka. Okay, ciidanka Shabeellooyinka ka imaadayay taabaxsan yihiin, haddaan kuu sheegi doonaa. Ciidanka Shabeellooyinka ka yimaaday cidda ay taabaxsan yihiin SMC way kuusoo gudbin doontaa. Yay taabaxsan yihiin? Ciidanka Shabeella jawaabtooda waa la heli doonaa. Lambar 4 waxaan isku raacnay hadda inay joogaan qolyaha Muruge iyo Macluul, soo ma ha? Marka hadda waxaad ogaatay furaha la isku haysta. Marka lambar 4 waa ciddii lambar 4 ku guulaysata ayaa dagaalka ay u badan tahay inay guulaysato. Sababta waxay tahay lambar 4 cidda haysata way isu gurman kartaa, waddooyin halbowlayaalay haysataa, duufaantaa joogtaa la yidhi. Ciidanka ani duufaan iyo duufaan la-aan ma kala saaraayo, laakiin waxaan ogahay dowladda Muruge iyo Macluul in lambar 4 hadda ay joogtaan ogahay. Dagaalkana waxaa weeye sijaal waaye, daqiiqado ayaa looga saari karaa ayna ku qabsan karaan. Go-aan gooyaha dagaalka waa lambar 4. Istiraatiijiyadda mucaaradka kaartadooda annaga aan haynana waxaa weeye in ay lambar 4 qabsadaan. Hadday lambar 4 qabsadaan, eeraboorka way jari karaan, waddada koobaad ee laga galo waxay jari karaan, macnihii Afisyoonay ku dadaali karaan 21 October via Liberia inay ku baxaan. Labada irid hadday xiraan, marka way u dhammaatay dowladda inay eeraboorka gasho kana soo baxdo. Sidoo kale waxay xoojin karaan ciidamada Xasan Cali Khayre ee dabka hadda macnihii ay isku hor fadhiyaan kuwa dowladda, sayidka kuwa haysta oo bambaanooyinka hubiyaasha soo tuuraya ayay jaanis siin karaan. Waxay ku dhaqaaqi karaan haddana gurmad intay usoo diraan lambar warshadda caanaha iyo Albaraka, Shiir Kole ayay isku furi karaan. Mar Shiir Kole hadday isku furaan iyo lambar 4na, Balaagsii iyo dhulkaasi ciidamo dowladeed ma sii joogi karaan. Haddana markaa kadib Shiir Kole markaa tagtid, dableyda iyo saraakiisha macnihii daariya ahaa waxay u gudbi karaan warshadaha. Warshadaha hadday macnihi waddada warshadaha hadday u gudbaan, Tusbaxle, raadaarka Dayniile marka si toosay uga soo lugeyn karaan ciidamada. Shiir Kole ay soo mari karaan, Albarakay soo mari karaan, warshada caanahay soo mari karaan, tribuunkay soo mari karaan, waxay imaan karaan lambar 4. Lambar 4 markay yimaadaan waxay ma arkayse xoog siin karaan dabka, waxay u gudbi karaan albaabka labaad ee airboorka Afisyooni ayay u gudbi karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo degan CID da dhabarkeeda ama madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin agteed, iyaguna ma arkayse macnihii nafis bay helayaan oo cabsida ka ba'aysa. Isla markaana qolyaha mucaaradka ah waxay ku dhiiran karaan madaxda in ay yimaadaan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u noqdo safe. Siyaasadda waa saas, qofkii dagaalka wax ka yaqaano waay. De qofaan dagaal wax ka aqoon anu waxba u sheegi maayo. Ha, waayahay, ciidamadan Shiir kale ofishaale soo galay ma dowladda ma mucaaradka ma xaqiijin karno, laakiin waxay u badan yihiin inay yihiin ciidamo Abgaal iyo Habargidira.
Oo Shirkol Ofishaale soo galay ayay u badan yihiin. Hadday soo galeen Shabeellada Hoosey ka soo baxeen, Shirkol Ofishaalay soo galeen, waa Abgaal iyo Habargidir. Marka mucaaradka inay jaanis siinayaan ama ay garab siinayaan ayay u badan tahay, laakiin weli waa kusii daba jirnaa haddaan nahay SMC. Saa awgeed ayaan ugu dhiiran karnaa Shirkol Ofishaale inay xabadda ka bilaabaan. Warka waa fahamteen. Walaal baa qad ku jira. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum macalin.
Calaykum salaam. Teleefonka u dhowow. Ma arkayse dagaalka maxaa ka og tahay?
Aad iyo aad macalin Aadan, hadda aan kala soo hadlayo waxaan joogaa shir kale intaan.
Shirkal Ofishaale ciidamada soo galay ayay taabacsan yihiin.
Ciidamada soo gala haddeertaan shir kale, weli shirka may soo galaan. Hadda waxay imaadeen wasaaradda gaashaaniga, ciidanka imaadeen.
Ciidanka macnihii wasaaradda gaashaandhigay soo gaareen hadda miya?
Hadda wasaaradda gaashaaniga ay gudaha usoo galeen haddeertaan, laakiin cabsiyaa ka jirta shir kale. Ciidamadii maxaa gurmadka Sadaq John way soo laabteen, qaarkood aa soo laabtay. Meesha cabsiyaa ka jirto.
Ciidamadii Saadaq John xaggey u gurmadeen oo soo laabtay hadda?
Waxay u gurmadeen, maxaa lahay, ninkan maxaa Cabdiraxmaan Ashu Warsan ciidankiisa xaggaas u gurmadeen.
Dhankaa iyo madaxtooye Cabdiqaasim. Marka hadda way soo noqdeen miya ciidamadii Saadaq John?
Haa, waa soo laabteen, waa soo laabteen. Saddex meelood laba meel oo soo laabato ayagoo meesha ka cabsanaya.
Waayo inay meesha aadaan ay ka baqeen. Ciidamadan wasaaradda gaashaandhigga macnihii yimaaday oo hadda habeennimadan soo galay, ma ciidamada dowladda mise waa ciidamada mucaaradka taageeraya oo Shabeellada Hoos ka yimid?
Ciidamada dowladda federaalka waa laba jihay kasoo galeen. Xataa wasaaradda gaashaandhigga laba jihay kasoo galeen. Dhinacan gadaalo oo degmada Dayn ka soo galeen, dhinaca maxaa la laamigana way ku imaadeen, exna way ka imaadeen.
Okay, marka ciidamadan Shabeellada Hoose ka soo baxay oo wasaaradda gaashaandhigga hadda soo degay saacaddaasi, macnihii ma xaruntay ku xaroodeen mise macnihii howlgal bay isu diyaarinayaan? Wasaaradda gaashaandhigga banaankeeday joogaan?
Haa, wax kale ma maamo, howlgal ay isku diyaarinayaan oo keliya. Ciidan ku sugan maxaa la xeradan ay dhahayaan Gordon ay dhahayaan iyo kulida jiyaasaad ciidamada joogo intaba waxa waaye dagaal ay diyaar u noqdeen.
Waay.
Waa la howlgeliyey.
Marka sababta Saadaq John ciidamadii gurmadkiisii Shiir kale uu ka diray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u diray, ay usoo noqdeen baa waxay tahay miya ciidamadan markay soo galeen ay ogaadeen ee wasaaradda gaashaandhigga?
Haa, dhabarjebin ay ka cabsadeen.
Okay, ciidamada Saadaq John markii gurmadka loo dirayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxtooye Cabdiqaasim ka dagaalamaya ciidankiisi meeshana degan, xaggay mareen? Ma waxay mareen Albaraka? Ma waxay mareen, ma arkayse, Tarabuunka ayay aadeen toos mise xaggay mareen?
Waxay dhex mareen halta Albaraka. Markay xabadda laba dhinac xabadda ka bilaabatay, ciidankii joogay Albaraki iyo Balaagsi joogay waa laga kaxiyey meeshaas. Ciidankii iyo dowladda meesha jooga way baxeen.
Way ka dhaqaaqeen.
Way ka dhaqaaqeen, haa. Dhinacaas madaxtooye waxay u laabteen, maxaa la Holwadaag iyo isgoyska, maxaa la Abakaaraha.
Marka Balaagsi iyo Baarubax way haawanaysaa, ciidamada dowladda way baneeyeen miya?
Way baneen. Hadda aan ku hadla wax ciidan oo joogo ilaahay barta ma jirto meeshaas.
Waa
Ciidan la socdo maana ciidan baabuur caadi oo mucaaradka leeyahay socto keligiis.
Waaya, marka xaggey mareen gurmadkii Saadaq John Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u diray? Xaggey mareen? Xaggey aadeen? Waddada ii tilmaan.
Wadada Tarbuunka caadiga ay mareen, Tarbuunka caadiga ee wadadaasay mareen.
Haye, ma u tageen marka mise waa la soo celiyey?
Waa la soo celiyey, maysan gaarin, waa la soo celiyey.
Xaggee laga soo celiyey? Ciidamada dowladda xaggey fadhiyaan? Xaggee ka soo celiyeen?
Waxay fadhiyaan ciidamada dowladda, waxay fadhiyaan isgoyska Tarbuunka, soona Digfeer, Banaadir oo ku jira. Horta ninka Cabdiraxmaan Cawf ku warsa maxaa oo ku jiraa meel walba ciidan ka taagan. Hal wado oo keliya bisa u furan, halkaas wadana waxaa waaye inuu xoog kusoo maro oo keliya bisa ay u badan tahay.
Lambar 4 iyo Lambar 4 iyo inta udhexaysa cisbitaalka xoogga ayuu ku dhex jiraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soman iyo ciidamadiisii.
Haddii uu soo fakado waayaba.
Lambar 4na waxaa fadhiya ciidamada dowladda ka fadhiya. Ma arkayse, cisbitaalka xooggana waxaa fadhiya kuwa dowladda.
Wadadan Digfeer Wadadan Digfeer ka imaato oo maxaa la dhinaca Banaadirna afarta dhinac waxaa ka fadhiya ciidamada dowladda ka fadhiyaan, ciidamada Duufaan iyo ciidamada NISA ha fadhiyaan. Ciidan kale ma jiro, harama xataa meesha ma joogto.
Hadda rasaasta way istaagtay SMC, sida stuudiya hadda uu tilmaamayo, hadda rasaasta way istaagtay, laakiin Saadaq John ciidamadiisa barta laga soo celiyo oo Tarabuunka leedahay.
Tarbuunka laga soo celiya, haa.
Waaya, marka la soo celiyo marka way iska soo noqdeen mise way dagaalameen?
Qaarkood ciidanka waxaa waa laba qayb oo kala noqday, saan warku maqlaa, laba qayb oo kala noqday. Qaarna dagaalkay galeen, qaarna waxaa la dhabajibinay ka cabsadaan, bartaas waxay joogaan Digfeer ay joogeen oo dhinaca wadada Digfeer ka soo baxday ay istaageen alla. Kabacdi markay maqleen ciidankana soo galay ee wasaaradda gaashaandhigga imaad, markay maqleen waa soo laabteen.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baa la geliyaa dhahday, sidee baa oo loo geliyay? Tilmaan dhulka meesha ciidamada ay ka kala fadhiyaan, ciidamadiisu ay fadhiyaan, sida ooda loo geliyay.
Ciidamada dowladda wadadan xiriirso Ex Control ka imaato ilaa iyo waxay isku tagsan yihiin Digfeer. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu joogaa guriga Cabdiqaasin iyo inta u dhexeysa maxaa la leeyahay jaamacaddan Soomaaliya meesha ku taal. Guri ka mid ah gurigaas oo ka dagaalamayo uu joogaa, isagana meeshii xanaanada la dhihi jiray ay ciidamihiisa ku egyihiin. Lama afar ciidankiisa ma soo gaarin.
Waaya. Hadda habeen waaye, rasaastan habeenay kusoo beegeen Cabdiraxmaan iyo tiimkiisi. Habeenkii waa la isgaadi karaa, waa dhinacyo badana loo ordi karaa, 100 meelooda waxa loo ridi karaa. Laakiin haddii sidaan waaga uu ku beriyo, macnihii yaa khatar ku jira, dowladda iyo macnihii mucaaradka?
Mucaaradka aad iyo aad waa looga cabsanaa ciidankan Duufaan iyo Nisa. Haddii caawa ay soo afjari waayaan ama dagaalkaas caawa si u badan horta caawa dagaalka waxaa kasoo qaybgeli doona, say u badan tahay waa 100% la dhihi karo Gorgor, ciidamada Gorgor ayaa kasoo qaybgeli kara dagaalkaas oo baabuurta gaashaamo lagu diyaariyo wasaaradda gaashaandhigga.
Gorgor weli ma gelin miya? Gorgor weli ma gelin miya dagaalka?
Weli maysan gelin.
Ha, Gorgor weli ma gelin.
Sidaan warku maqlayo weli maysan gelin.
Yaa hadda dagaal ku jira marka?
Weli maysan gelin, ha.
Yaa la dagaalamaya iyaga marka? Ciidankee la dagaalamaya?
Ciidamada Nisa kuwa qaaska weliba baabuurta gaashaamo wato iyo ciidamada Duufaan lahaa deertaan ma dhow tababarka loo soo xiray ayagana. Labadaas ciidan oo keliya bisaa dagaalamaya caawa.
Marka ma gelin Haram Cad, ma gelin Gorgor iyo Alfa iyo ciidamadii kale, weli ma gelin iyo militariga, masaas ah?
Weli ma gelin haa dagaalka, weli maysan gelin. Ciidamada Duufaan ay u badan tahay dagaalka xoogiisa waxaa ka qayb qaadan ciidamada Duufaan ay u badan tahay.
Waaya, laakiin hubka waaweyn ee la ridaayo ma hal dhinac uu u badan yahay mise laba dhinac hubka waaweyn?
Hubka waaweyn oo dhacay hal dhinac u badan yahay.
Labada dhinac uma badna.
Ma in hal dhinac oo ciidamada dowladda keliya hubkaas adeegsanayo, qof kale ma adeegsanayo. 50%, 80% ayaga adeegsanaya hubkaas.
Waay, Jacfar ninka la yidhaahdo oo macnihii Xasan Cali Khayre dabka iyo aaggaasi ka dagaalamaya, ciidamada isku hor fadhiyaan, war ma ka haysaa sida ay isu hor fadhiyaan iyo meesha ay kala joogaan?
Maya, meesha xaggaas war markaa waxaa la Jacfar inuu joogo soona xariir yaala ilaa iyo isgoyska Holwadaag oo ka dagaalamaya xabadda daaya ka socota. Warkaas waa maqlayay, laakiin ma sii faahfaahin. Aniga xoogga waxaan saaray dhinacan Shir Kale iyo dhinacan warshada caanaha xoogga saara keliya.
Waay. Hadda aan kula hadlayo Shiir Kale ii sawir marka, sawirka Shiir Kale sii dadka, macnihii dukaamada ma furan yihiin? Ma arkayse macnihii waa soon ilaan waa lasoo jeedaa Ya biibitooyinka ma la baashaalayaa mise bandow oo kale waaye?
Wax dukaana furan. Dukaan furan oo Ilaahay abuurtay ma jirto Oodweyne.
Shiir Kale siday tahay hadda jawigeeda?
Dadka dhan banaanka la wada taagan yahay, qof walba banaanka uu taagan yahay. Oodweyne, Shiirkole, warshada sigaarka, maxaa lalahaye, dhinaca degmada Dayniile, qof walba wadooyinka taagan yihiin. Qof walba waxaa waa ilmihii, hooyo, waalidiintii, dadka dhan laamiga la wada taagan yahay adiga.
Aad iyo aad.
Haddii meesha qof walba waa diyaarsan yahay, haddii xabad ay bilaabato qof walba hoos carara. Waa intaas oo keliya bis, wax furan oo Ilaahay bartay ma jirto.
Ciidamada macnihii Saadaq John ee Shiir Kale ofishaala jooga ma waxay ka baqayaan ciidamadan dowladda ee Shabeellada Hoose hadda ka soo galay in weerar ay kusoo qaadaan isaga? Saas may ka baqayaan?
Haa, halkaas ka baqaa. Dagaalka wuxuu u qaboobna saas waa dagaalka u qaboobay. Ciidankan dhabarjebinta ka imaanaya oo maxaa wasaaradda gaashaandhigga jooga aa laga cabsado keliya bis. Dagaalkana saas la ajeeda uu isagaa sidaas leeyahay aniga.
Wax khasaare aad og tahay ma jiraa intaad dad macnihii taqaano dagaaladii maanta ama dhaawacyo dad aad taqaano ama aad maqashay, tiro wax ma sheegi kartaa?
Aan hadda qiyaasaan waxaan maqlay ciidamada Saadiq John waxaa ka dhaawacmatay toddoba askari. Saa aan maqlay waa hadda tan wararkii igu soo gaarayaan, saddexna way dhimatay.
Dhanka Saadaq John?
Haa, saddex haatoo dhimatay la ii sheegay, xataa magacyadooda hebel iyo hebel intaba waa u dhihi karaa.
Dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa waroo ka haysaa?
Waa kuwaas naqaanaa.
Cabdiraxmaan si wallah warka ninkaas horta meesha ku jabay, meesha dagaalka ninka meesha ku qabsada asagoo ahay, meesha ku jabay ninkaas.
Dagaalka marka kowdii ma isagaa bilaabay mise waa lagu bilaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Asagaa soo bilaaba, waayo dowladda waa ogeed qorshe in qorshahan qorshe ballaaran oo xiriir way ogeed dowladda. Saas laga jiray ciidamada wadanka lagu soo kordhiyey weerar ay soo qaadeen marka.
Waayo, ugu dambayntii sayidka uu macnihii mucaaradkaa qabsaday baa la yidhi, maxaa maqashay?
Maya, maya, sayidka wax macaarag uma soo dhawaan, wax macaarag uma soo dhawaan. Ciidamada Gorgor iyo kuwa AMISOM hadda taagan sayidka.
Hadda may tageen?
Hadhow ceshiyan horta sayidka ka imaaday. Haa, AMISOM aa joogta sayidka.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi Shiir Kale Ofishaale jooga, isla markaana macnihii xaafadaasi degan oo goobjooga hadda macnihii stuudiya inoogu warramayay, waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse, waa sidaan idiin sheegnay mar kale, ciidamadaasi way soo galeen Shiir Kalena, xabadda second walbay ka bilaaban kartaa. Maraaba waxaana loo soo diray in Shiir Kale xabadda ay ka bilaabatay. Waan sheegnay macnihii Shiir Kale xabadda way ka bilaabataa la yidhi, laakiin haddana waa laga noqday, kama bilaabanin, balse second walba way ka bilaaban kartaa yaa. Haddana wiil goobjooga ah, Shiir Kale Ofishaale degan ayaaba ma arkaysa aan idin hor keennay, macnihii faahfaahinta ina siinaya. Wiilkaas isaga ah wuu mahadsan yahay. Qof walbaana albaabkuu taagan yahay Shir Kale Ofishaale sida uu sheegay. Caruuraha, hooyooyinka, ragga, dumarka, biibitooyinka ma furna, ganacsiya ma furna, qof walba maxaa dhici doona ayuu leeyahy. Waad dareemi kartaan dagaalka culayskiisa. Dagaalkii dhanka iyo tirabuunka waa uu joogsaday. Sababtuu u joogsadayna walaalkii haddaba uu caddeeyey, wuxuu yidhi ciidamadan Shabeellada Hoose ka soo galay ee gurmadka ah baa halis ah, oo macnihi inay dhabarjabin ku sameeyaan, inay Shiir Kale soo dharbaaxaan iyagoo ordahaya, in ay ma arkaysa macnihii tirabuunka kuwa jooga ay soo xoojiyaan. Markaas kadib Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadiisii oo intaa caawa dhan dagaalamaya in la leefo, la isku laayo meesha, cabsidaasi inay jirtaa loo malaynayaa. Hub waaweyn baa dhacayay. Shacabka waxaan u sheegaynaa hubka waaweyn labada dhanba way ridaayeen, laakiin midka aadka u weyn dowladda ayaa isticmaalaysay, kan kalena waxa weeye mucaaradka. Hubka annagu waxaan sheegnay haddii dagaal uu bilowdo ma dagaalami karaan Hawiyaan dhahnay. Hadday dagaal ay bilaabaanna 100 sano kama soo waaqsan doonaan. Hub aan qofna lagu tijaabin ayaa lagu tijaabin doonaa. Maanta ugu dambaysay beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Maanta ugu dambaysay waa kan dadka sidaasay u qaxaayeen. Dadkan qaxaaya dabcan waa dad Soomaali ah, laakiin waa Hawiye. Haddii ay wax soo raacaanna waa Raxweyn iyo beesh shanaad iyo Dir. Marka saa awgeed majority-ga dadka waa taqaanaan, waa kan duqowdii iyo hooyooyinkii oo qaxaaya hadda iyo kow qax. Marka mar walba adigaa dhiban. Magaaladan sida Washington oo kale u dhisantay, ganacsigan kala socda. Hadda koob qaraa la gadan maayo $4 uu yidhi Cabdullaahi Sheekh Xasan, haddii xabad ay bilaabato laisku keeni maayo yidhi. Waa kan baabuurtii, waa kaa maanta. Laakiin waxaa xusid mudan dagaalka inuu ballaarnaa, saf ballaaran ayuu ku bilowday. Fagax, CC, isgoyska Kaaraan, Marinaayo, madaxtooyadii Cabdiqaasin, isgoyska Dabka, Sayidka way qabsadeen, laakiin hadda in laga celiyey AMISOM iyo kuwa dowladda ay joogaan waa maqlaynaa, waayo Sayidka madaxtooyada ay u dhowdahay. Sidoo kale ma arkayse macnihii Shir Kale Ofijaale dhanka iyo Dayniile furintu way ballaarnayd. Markii raggan ay guuraayeen, qolo walba meel ay degaayeen, ujeeddadoodu waxay ahayd inta inay bug ka soo siiyaan, xagga bug, inta bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug. Jahwareer markuu dhaco, markaas kadib breshar lagu saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu kursiga ka dego, iscasilo, ama beesha caalamka ay u tusto, loo tuso in uu yahay genocider. Xalay haddii muuqaaladeena aa ku noqotaan, waxaan idiin sheegnay goor dambe oo macnihii suxuurta ay dhowdahay life aan soo galnay. Waxaan idiin sheegnay inuu abaabul socdo, ciidamo in la ururinayo, saraakiisha qaar in 50,000 ilaa iyo 100,000 la siiyey. Sanay Cabdilagaab ugu horreeyay, maantana uu soo galay. Hadda ugu Kaaraan Villa Somalian u gudba isagoo dhahay xabadda meeshay ka bilaabata meeshaasay ahayd. Marka macnihii been isuma warramayno.
Waxaan idiin sheegnay in ciidamada dowladda macnihii baabuurta maleeshiyaadka loo soo ekaysiinayo oo hadhowdii macnihii lambar 4 ay soo istaagayaan iyadoo loo haysto ciidamada dowladda, shacab meel uu dhooban yahay rasaas ay ku furaayaan, dowladda ay soo jawaabayso, meydadku caddad dhaafaayo, kaamerooyin laga duubaayo. Markaas kadib Farmaajaa dilay in la yidhaahdo si looga baxsado extensionka ama macnihii heshiiska 17-ka Sebtembar, xataa haddii lagu noqdo beesha caalamka ay raadinayso. Sidii ma noqotay mise ma noqon? Xalay saacado kooban kadib saakay maxaa dhacay? Waxay soo mareen CC biyo degeenka, waxay soo mareen ma arkayse Fagaxay soo mareen CC biyo degeenka, kadibna ma arkayse waxay yimaadeen Muxidiin Celi iyo dhulkaas baalkii waxaan dhihi lahaa isgoys Kaaraan, macnihii isgoyska Wacbuudhan. Kadibna maxaa dhacay? Waxay dhaheen waxaan u gudbaynaa Villa Soomaaliya, boon dheeraan ka dhacaynaa, Dalajirka Dahsoon. Waa tan xabadda meesha ay ka bilaabatay. Kaaraan lagu kala baxay, CC lagu kala baxay, Fagax lagu kala baxay, Marinaayo haddana ay isku soo urursadeen, marinaayadii xabaddu ay ka dhacday. Haddana waa kaa Indha Cadde markii CC iyo xabadda ka socotay, tignika oo kuwa dowladda usoo ekaysiiyey uu Hodan soo geliyey. Xalayaan idiin sheegay, waxaasoo dhan idinkaga dignay walaalayaal. Marka warka ma saarnaanayno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Rasaastii hadda way istaagtay dabcan. Haddii waaga uu qarxaana waxaa ku dhiba kuwa mucaaradkaa. Xabadda way socotaa, ma socotaa haddana way istaagay, way soconay, way istaagay, way soconay. Laakiin waaga hadduu beriyo qolyaha mucaaradka ku dhib bay noqon doontaa. Sababtaan u leeyahay ma taqaanaa? Waayo habeenkii xaggaana xabad u ridi kartaa, dhankaana u ridi kartaa, dhankaasaa u ridi kartaa, dhankaasaa u ridi kartaa, waa jahawareeri kartaa, waa mugdi. Laakiin maalintii taargedaa noqonaysaa, imaa shacab ama imaa shabaab uu yidhi shabaab hadda ka hor, ama shacabaa noqonaysaan ama shabaab, imaa Shariif, dowladdii Shariifaa jirtay, imaa shacab wa imaa shabaab wa imaa Shariif uu yidhi shabaab ama Shariif, Sheekh Shariif aad raacaysaan uu yidhi, oo markaas ay u arkaayeen murtad. Wa imaa shacab, shacab baa noqonaysaan, wixii laydin dhahaa yeelaysaan. Wa imaa shabaab ama shabaab baa noqonaysaan. Marka maalintii adigii marka macnihi ama shacab baa noqonaysaa ama mucaarad meel taagan oo taargadaa noqonaysaa. Taargad haddaa noqotidna xabadda say u socoto bif fif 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 way kugu imaanaysaa. Maalintiisi intaas laysma haysto. Marka nimankan habeen maxay ugu soo beegeen? This is a question. Habeenkii wax badanaa la qaldi karaa. 40, macnihii 20 askari waxay iska dhigi karaan 100, 200 ay iska dhigi karaan habeenkii. Waaya ha ma geli karo, waa sax. Ma dagaal maalintiiba marka, laakiin iyagu qorshadu waxaa weeye maalintii inay saa sameeyaan, habeenkii inay saa sameeyaan, maalintiina hubka guryaha ay gashadaan, yaa dagaalamay la yidhahdo. Laakiin taa ma shaqaynayso, maxaa yeelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshuu degan yahay waa la yaqaana hadda. Waa yahay qolyaha marinaayo meeshay degan yihin waa la ogyahay. Dharcadna wuu jiraa, ciidamada kuwa macnihii mucaaradka u shaqaynayo waa la garanaya. It's difficult, way adkaan doontaa. Marka dad badan marka qalalaasaan waa lagu dili doonaa. Howlahan markay socdaan dad badan baa ku dhimanaya, sida xaqiiqada ay tahay. Hallo.
Asalaamu calaykum aadan.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku kordhin lahayd?
Ma fiican tahay? Wallahi dee runtii inta hadda imika waa sida arkaysa waa la kala nastay.
Taleefonka xoogoo sameecadda iska saaro oo caadi ila hadal, dhagaha saaro.
Maxaa yeelay waa la soo
Hallo.
Si fiican ma maqashay?
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Sax. Hadda sida arkaysid dee waa la kala qaboobay, maxaa yeelay waa la soo biyeysanayaa. Sida laga sheegay mucaaradkana soo urursanayaan, dowladduna dagaal xooga inay qaaday rabtaa waa nimankan maxaa yeelay soo afjarto. Farmaajo beryahanba waxaa la lahaa nimankaas ka soo afjar mucaaradka, maxaa yeelay intay joogaan dhib weyn bay ku yihiin dowladda. Sida arkaysana ma caawa dee baraha bulshada laga arkayay dowladda waa tii qaadhaankii loo ururinayay lacag tahayd. Si wasiirka maaliyaddu sheegana ciidankii qayb intii badnayd buu yidhi lacagtii waan u shubnay ciidanka militariga faranta joogay iyo kuwa hadda boliiskaba lacagta waa loo shubay, ciidanka caawa dagaalamayana maxay tahay xaqooga u haystaan buu yidhi.
Aad iyo aad. Dagaalka hadda habeen waaye, maalintii sidaan ma ahaan karaa? Ma ka duwan yahay?
Lagu ka duwanaanaya, maxaa yeelay hadda dowladdu waxa imika waxaa bay leeyihin baa la yidhi imika iyaynu sugin aroorta Qaarna waxay leeyihin maya, aroorta aynu arkaynaa nimanka meelahay ku kala jiraan. Marka aroorta salaada 6da 7da ilaa aan weerar culus ku qaadno ilaa duhurka aan soo abjirnay leeyihin. Marka hadda waxay la tahay dowladdu inaan iminka doonayn khasaaro badan gaadho ciidanka aanu ka gaadhin bay.
Waay Waay, laakiin ma kula tahay nimankan qorshahooda siyaasadeed waxaa weeye inay lambar 4 qabsadaan, eeraboorka iyo Villa Soomaaliya inay kala jaraan, ay isu gurman karaan, waddooyinka macnaha iyagu ay maamulaan, saas bay doonayaan. Ma u suura geli kartaa caawa inay qabsadaan lambar 4?
May, caawa dagaalkii dee ay qaadeen way ku jabeen runtii mucaaradku. Caawa waxay islaayeen durka oo dhul ballaaran qabsada oo madaxtooyada ku dhawaada, saas islaayeen. Oo ciidanka AMISOM way ogyihiin maxaa yeetay in AMISOM aanay soo weerarin. Waa ciidanka AMISOM ilaali madaxtooyada ilaaliya mooye ma soo weerarayaan. Arrinka way isla ogyihiin beesha caalamka, Midowga Afrika, mucaaradku waa isla socdaan in ninka Farmaajo meesha laga saaro. Marka wadamada Ruushka, China, Turkiga iyo Gadar oo dhabar ka taageerayaana ma ogolan in laga saaro meesha. Marka dagaal caalami uu ka socdaa, dagaal siyaasadeed uu ka socdaa, dagaal qabiileed uu ka socdaa, dagaal maxay hetay ficiltan shakhsiyeedna meesha uu ka socdaa. Afarta dagaalba meesha ka socdaa.
Waay, laakiin habeenkii haddii ay dagaalamaan, maalintii qorshooda waxaa weeye qoryaha inay xaraystaan, shacab ay iska dhigaan. Taasi ma u suuroobaysaa?
Waka.
Ma u suuroobi kartaa?
May.
Sabab?
May, iminka hadda waxaa lai sheegay in sababta ugu suurtay waxa weeye iminka afarta koonaba waa laga fadhiistay, dadkii shicibkana meesha waa laga didiyey. Sida hadda Cabdiraxmaan horta waa lagu xeeran yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa lagu xeeran yahay, labadaba horta waa lagu xeeran yahay. Xasan Cali Khayrena gurigiisa waa lagu socdaa lagu Jaajirtoona waxaa la yidhi ciidamadii Gorgorba hadda iyaga loo diyaarinayaa inay ku ag dhawaadaan si salaada hore weerar culus loogu qaado labada intaba.
Marka waxaad leedahay maalin iyo habeen way kala duwan yihiin.
Sax. Saxa.
Dagaalka saasaa
Waay, habeenkii dee mucaaridka awoodeysanaya awoodda leh, waayo ciidankii lama arkayo, meelo madmadoobay gelayaan, laydhkana waxa laga yaaba inuu go'aba haddii habeen kala sii noqoto. Marka haddii habeen kale dagaalka kusii gaadho, iminka waa sii sheegayna habeen caawa waxa uu socon dagaalku ilaa berrin dagaalku socdaa laga yaaba, haddii laakiin habeen labaad uu gaadho mar kastaba dowladdu way daciifaysa.
Waayahay, yaad is leedahay marka dhinaceebaa adkaan kara dagaalkan, ku adkaan kara ugu dambayn aragtida?
Aniga waxay la tahay sidaan dad badan haddaan arrinka eegno, sida inta badan waxaa dowladda adkaan doonta. Qorshahan waa in muddaaba laga soo shaqaynayay. Farmaajo waxaa laga yaabaa tiimkiisa in badan ay qorshahan dhigayeen, dowlado badan kula jiraan. Tukri oo kale imika sirdoonkiisa wuu aad buu ugu jiraa baa lagu yidhi magaalada oo u shaqaynaya. Filinkana waa qorshe dheer. Haddii uu Farmaajo ku guuleysto nimanka mucaaradka ah hadda kasoo horjeeda inuu jebiyo oo qabto, wuxuu u jeesan doonaa Axmed Madoobe iyo Deni sida uga takhalusi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Warbaahinta SMC oo jiidda dagaalka joogta, hadda waxaa si toosa u dhacaya degmada Hodan, waxaa ka dhacaya hoobiyaal darandoori ah. Darandoori hoobiyi waa taqaanaa, waagii Cabdiqaybdiid baa kugu dambeysay mise waagii oo Itoobiyaanka? Hoobiyayaal darandoori ayaa dhacaya degmada Hodan, hoobiyayaal darandoori ah. Xaalku ma sahlana. Hoobiyayaal darandoori ah ayaa ka dhacaya degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Sheekada waxaa weeye macnihii aaday u qaraar tahay rasaasta, laakiin waa ay qayooday. Haddase waxaa soo kordhay hub culus ayaa soo kordhay. Hadda hub culus ayaa ku soo kordhay saaxada dagaalka. Waayahay, yaa adkaanaya allaa og, laakiin sida muuqata qolyaha mucaaradka habeenkii iyo maalintii isku mid uma noqon doonto. Waxayna u eg tahay in laysu hub urursanayo. Shabeellada Hoose ciidamo xooggan baa ka soo galay. Waxaad ogtihiin guutooyin kala duwan inay joogaan Shabeellada Hoose. Ciidamada soo galayna waxaa loo badinayaa inay yihiin milatariga iyo Gorgorka. Gorgorku waa ciidamo gooni u tababaran oo gurmadka u samaysan. Waxaan ku noqon doonaa Caliyare hadal uu yiri ayaan ku noqon doonaa 2 daqiiqadood haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Balse waxaanu adkaynaynaa mar kale oo aan leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in gurigiisi la hareereeyey. Cabdiraxmaan waxa uu ka sheegtay laba qofood oo la yidhahda Kaniif iyo Farxaan Qaroole. Ani Kaniif qabiilkiisa ma aqaano, laakiin Farxaan Qaroole waa nin Saleebaan ah oo weliba reer Faarax Rooble ah. Wuxuu yidhi haddii macnihii wax la yeeleeyo ragga gurigayga soo weeraray, Farmaajo adinkana ku dembi baa tihiin. Farxaan Qaroole bartiisii Facebooka ayuu soo dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur si taag si macnihii isdabajooga ayuu Facebook wax ugu soo qoraa, isaga oo macnihii dhahayo waa laysoo weeraray, Gurigaygii ma arkaysa xildhibaano iyo niman xildhibaano iyo wasiiro afur usoo doontay ayaa la igu soo weeraray. Mas-uuliyaddaasi waxaa qaadaya ina Farmaajo.
Hebelow, adigu guur, warshadda baasada deg. War Xasan Khayrow, adigu guur, Dayniile deg.
Haye, walaal baa macnihii noo dhamaystiraya. Hallow.
Haddii u bilaabmay.
Dagaalka haddana dib uu u bilowday, soo maa? Xagguu ka bilowday?
Waa sida.
Hello, walaalkaa isagaa wuxuu tilmaamaya.
Marka dagaalku hadda saas ku bilaabmay.
Dagaalka dhankee buu ka bilowday hadda?
De waa Cabdicasiis, Hodan, Hodan, Hodan bay la malaa, Hodan weeyaan. Degmada Hodan.
Aad iyo aad hoobiyaasha daladooriga u dhacayaanba ognahay hadda goobta dagaalka.
Marka waxaa lagu yidhi imanka ciidamadii Tukrigu gudaha ku tababaray oo ilaa 2500 ahaa ayaa la sheegay hadda inuu Tukrigu soo fasaxay oo gawaari gaashaaman lasoo siiyey.
Haddaa lasoo fasaxay ciidamadii miya?
Hadda lasoo fasaxo. Waxa la yidhi Tukrigu waxay yidhi soo gebagebe sheekadan, aniga reer galbeed annaga nagu dhig Ruush yar sheekada adigu Soomaali ahaan gudihiina kasoo farxay.
Marka sheekadan waxay u eg tahay Sidii Nagorno Karabakh oo kale. Turkiga ileen ciidamada isagaa tababaray, marka ciidamadiisi inay baaba'aan ma rabo.
Turkigu wuxuu ku yidhi Sax, lix dowladood baa iminka sida hadda la sheegay wasiir maraba qof xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka baa ila soo hadlay hadda, maraba ka magaciisa ka sheego, balse wuxuu igu yidhi Farmaajo waxaa lagu yidhi maqribkii markii uu dhaariyey nimankii maxay ahatay guddiga musuqmaasuqa kabacdi
Raalli noqo, telefoonka wax yar u dhawow, arrintaas sirtaa muhiim waaye. Telefoonka wax yar u dhawow, macnii noogu celi warkaas.
Si fiican. Qof xog aan ka helay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa waxa uu ii sheegay markuu ka soo baxay shirkii dhaarinta guddida musuqmaasuqa in lala kulmay Farmaajo oo ay la kulmeen wakiilo ka socday Tukriga, China, Russia iyo Pakistan. Waxay ku yidhahdeen baa la yidhi arrinkan waa arrin international oo caalami ah oo Geeska Afrika iyo dunida saabsan, soo gebagebe sheekada. Wixii international caalami ah, ama sharci ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama quwad ha noqoto, annaga kaaga filan baa lagu yidhi, sheekada naga soo afjar baa.
Iyagoo Maraykanka diidan iyo reer Yurub.
Yes, reer Yurub waayo. Waxaa la ogaaday waxaa lagu yidhi bishii 20-kii, bishii 20-ka Maaris hub baa soo galay baa lagu yidhi Muqdisho ay soo galeen reer galbeedkii oo hadda mucaarad ku dagaalamaya iyo kii Deni soo xambaariyey. Axmed Madoobana hub baa loo soo xambaariyey dowladdiisii, Denina hub baa lasoo saaray labadaba iyo hub AMISOMta lasoo dhex mariyay, AMISOM baa leh oo markii dambena mucaaradka la siiyey baa la ogaaday oo sirdoonka Turkiga soo ogaaday.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, annaga maalmo kahor waxaan sheegnay in kulankii Qaramada Midoobay ay ku kala kaceen arrintan, macnihii Farmaajo Ruushka iyo Shiinaha si toosa inay u taageereen tiimka Farmaajaan sheegnay. Hadda marka warkeeni ma soo baxay marka?
Waban hayniba ha, oo sidaa sheegtay bay ahayd, sidaa sheegtay bay ahayd, sidaa sheegtay bay ahayd. Dagaalkan horaa loo sheegay. Iminka waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha reerkoogii in lala hadlay oo la yidhi ra-iisul wasaaraha lagu yidhi ama iscasil ama nimankan abgaalka naga soo afjar sheekadooda.
Waay, sidoo kale waxaan Sidoo kale waxaan sheegnay in Ingiriiska gaar ahaan extensionkana waan diiday uu leeyahay, haddana macnihii Xamar inay hurto uu rabo, AMISOMna uu hoosgeeyey Farmaajo inuu taa ka shaqeeyey ayaan sheegnay.
Iyo waxaas
Tii hadda ma soo baxaysaa iyadana?
Way soo baxaysaa. Mid kalena aan kugu daro dowladda
Ninka dagaalka kow rabaa inuu Ingiriiska yahay Xamar inay gubato.
Yes, Ingiriisku wuxuu ka ballan qaaday dowladda Kenya inuu waddanka Soomaaliya burburin doono, dabadeedna ay ku soo wareejiyaan ceelasha ay qodanayaan ee shidaalka ee badda. Taas ba aanu ku haya.
Marka dagaalka Muqdisho qabiil waa uu ka weeyahay ee macnihii caalami waayo.
Waa international caalamiya weeyaan. Waxaa ku dagaalamaya lix dowladood oo taageersan Farmaajo iyo Maraykanka iyo reer galbeed iyo saddex dal oo kale ah Jabuuti, Kenya, Uganda oo dhinac iyadana ku jirta imika kusoo birtay dagaalka, iyo South Africa oo iyadana dhinaca oo iyadana ku jirta.
South Africa yay la jirtaa?
Intaasa ku dagaalamaysa.
South Africa yay la jirtaa?
South Africa waxay la jirtaa garabka mucaaradka ee reer galbeedka, maadaama ninkii berigii UNK la eriyey uu ahaa South African, Ingiriis asalkiisu.
Marka Ruushka Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga iyo Bakistan iyo Qatar Tiimkaasi waxay taageersan yihiin Farmaajo dowladdiisi.
Ee Qaramada Midoobaha. Yes, Farmaajo taageersan oo China wuxuu ballan qaaday imika $1 billion saa inuu siin doono, bangiga ku shubi doono oo deeqa, taasna waa ku haya oo khayraadka Soomaaliya ku qaadan doono, weliba kalluunka u badanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Warkaas isagaa walaalkaas uu sheegaya waa runtiisi, ma lagu noqonaya, it's real, xaqiiqo cad waaye. Walaalkaasi waxa uu sheegayaa ma laga shakinayo warkaas. Awalaan sheegnay, laakiin eelayda beenay sheegay ana la dhahay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wixii aan sheegi jirnay hadda ma soo babaxayaan marka. Eelaayo beenay sheegay.
Wallahi.
War aniga waxaan dhahay UN-ka 20-ka intuusan kulmin ka hor waxaan dhahnay war waa lagu kala jabay. Faransiis, Ingiriis iyo Maraykan iyo reer Yurub dhinacay raaceen, Ruush iyo Shiinana si toosay muruge iyo macluul u taageerayaan aan dhahnay. Haddana wixii waa kaa way soo baxeen. Ku soco laba hal daqiiqo.
Wallaahi macallin, horta xaalka Ilaahay og, laakiin raggi balaayada soo qori jiray waxaa lahaa.
Taleefonka xoogo fasiixi maahan, u dhawow sida yaal.
Hay, hadda male maqlaa?
Ha.
Horta caawa ragga balaayada soo qori jiray oo Facebook dadka madaxa ka gon jiraan weynay, macnaha ayaga balaayadan ka shaqey isla ayaga la gubanaysa, haddana waxay ku leeyihiin Myland ha kasoo qayb gasho, xabad kama soo qayb galaysa, waa la isku fiirsanaa, cid dareysaa ku har waa.
Sa.
Ma fahamti?
Fiirsanayna annaga, sax waay.
Hal qori iska aafa jaqjaq la marida, anaa banaanka ka taagana waa la fiirsanaa, ma ahe waa lagu raaxaysanaa weli.
Aad iyo aad. Qolyaha mucaaradka ma kula tahay habeenkiisay u dagaalamayaan maalintii inay u dagaalami karaan, aragtidaada ugu dambayn?
Wallaahi kolley caawa ujeedaba ragga caawa ujeeda xalkooda ayagii dagaalka bilaabaa haddana Facebookyada inta waxay
Laakiin lambar waxaan sheegnay lambar 4 kaartadooda waxay ahayd lambar 4 inay qabsadaan si ay isu gurman karaan. Haddii lambar 4 ay ku guulaystaan, waxaa weeye dowladda waxay gelaysaa I can't breath. Haddii lambar 4 ay ku guulaysan waayaan isgoyskaasi, mucaaradka I can't breath ay gelayaan. Ilaa ay haddana lambar 4 ma aysan qabsan mucaaradka. Gurmadyaha macnihii ka soo socda Shabeellada Hoose meel walba dowladda. Marka ma dhihi karnaa haddii habeenkaasi ay ku guulaysan waayeen isgoysyadaasi maalintii khataray ku tahay?
Maalintii 4 minute lagu kala baxaa, hadda habeenkii ku baxsanaa 4 minute bes lagu kala baxaa, waa baahaya xitaa.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, waan u mahadnaqaynaa sida qiimaa leh. Walaal kalaa qadka ku jira, walaal soo dhowow.
Asalaamu calaykum macalin, adiga iyo dadka Soomaaliyeed oo kugu xiran waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak.
Taleefonka u dhowow walaalkay.
Ugaas Axmed Ugaas.
Ramadaanulkariim. Taleefonka waa ka fog tahay, codkaaga fasiixi ha noqdo.
Macalin, hadda may maqashaa?
Iska siib dhagaha, hadal.
Adiga iyo dadka Soomaaliyeed oo kugu xiran waa idin salaamayaa.
Salaamullaahi Ugaas.
Ugaas Axmed, Ugaas Axmed, Ugaas Cabdinuur, Ugaas Cilmi oo dhaqanka Soomaaliyeed ka mida weeye. Waxaan leeyahay aad baan runtii uga xunnahay waxa weeye maanta caasimadii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaan is leeyahay dadaan Ilaahay ka baqayn oo bisha Ramadaan aan ogeyn baa dalkan dagaal iyo foodo ka wada. Waxaana runtii aada ugu mahad celinayaa ciidamada dowladda ee qalabka sida ee runtii doonaya inay dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba difaacaan oo ay badbaadiyaan. Nimankii waxa weeye maleeshiyaadka ahaa ee Jawhar iyo Balcad iyo deegaano magaalada aanba ka mid ahayn ka yimid oo duulaanka gardarada soo qaaday, in waxa weeye Ilaahay xirfadii uu baray iyo tababarkoodii iyo wadaniyadoodii iyo awooddoodii inay ku maquuniyeen. Maantana waxa weeye Sanca iyo Fagax iyo meel walba ay ka saareen oo caawa ay Gubadley joogaan. Bal waxaanu isku diyaarinaynaa bay leeyihiin ciidamadu inaan mar kale waxa weeye hubka ay hayaan iyo gacanta lagu soo dhigo. Anoo dhaqanka Soomaaliyeed afkooda ku hadlayana waxaan rabaa inaan ciidamada ugu baaqo. Waan idinkaga mahad celinaynaa hawsha wanaagsan ee aad qabateen, laakiin haddaan nahay dadka Soomaaliyeed waxaan idinkaga fadhinaa inaad meelaha ay joogaan ugu tagtaan, hubkana ka soo qaadaan, shareecada waxa ay ka qabtay iyo dastuurkana waxa weeye ciqaabteeda ay maraan. Iyagaa mutaystay oo dalkan iyo dadkaba duulaan ku soo qaaday. Nimanka waxa weeye dagaalka abaabulaya ee mar walba dowladnimada diidan ee dalkan waxa weeye xelalkii ugu sarreeya soo qabtana, Waxa weeye maantay duulaanka ay soo qaadeen Cabdiraxmaan iyo Xasan ninka la yidhaahdo, waxaan isleeyahay taariikhda xusi doonta, laakiin dadka reer Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay dadkooda, dalkooda iyo diintooda ay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Muqdisho annagaa ka mas-uula, dagaal iyo colaad sukayana uma rabno. Waxaanan hubaa marnaba inaysan suuragal ahan inay ka dhacdo. Waxa weeye dadka reer Muqdisho dagaal waa ka daaleen, diyaaruma aha, dowladooda inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Waxaan ugu baaqahayaa walaalahay inay isdiyaariyaan 2 sano kadib, inay doorashada isku diyaariyaan, dagaal sukeeya inaysan waqti ku lumin. Waxa weeye caawa waxa dhacay hadday berri ku daraanna, Ilaahay idankii awood baa lagu maquunin doonaa, loomana ogolaan doono 2 sano kadib inay mar kale isi soo sharaxaan. Ciidamada qalabka sidana waxay diyaar u yihiin dhammaan inay difaacaan deegaanadooda, waxay diyaar u yihiin inay Soomaaliya difaacaan. Dowladnimada wax walba ka weyn, qabiil wax uuna taraya lama arko. 31 sana burbur iyo colaado ku jirnay. Marka waxaan kusoo gaabinayaa, ciidanka qalabka sidaa waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Dalka maanta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare uu leeyahay waajib weeye, waa qasab in lagu ixtiraamaa. Shala haddaad adinku dalka madax ka ahaydeen, maanta rag baa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka ah. Haddaad hadda ixtiraamka iyo wixii lagu ballaba aad fuli weydaan, dadku idinka hub badan, idinka xirfad badan, idinkana aqoon badan. Waxaana rabaa inaan ugu sii daro, dagaalka rag baa idinkaga horrey jira, maantana ayagaa dowladnimada iyo difaaceeda diyaar ah. Waana mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa ugaaska Habargidir oo stuudiyaha SMC martida inoogu ahaa, isla markaasna macnihii aaraadiisa meesha ka dhiibay. Ugaaska Habargidir waan u mahadnaqaynaa. Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ra'yigaaga. Qof walbaana stuudiya waa u furan yahay, qof loo diidayo haba yaraatee ma jiro. Ma arkayse macnihii ugaaska wuxuu yidhi dadka yaan la kicin, dagaalna waa la idinkaga soo horreeyey. Ma arkayse macnihii maantay Muqdisho dagaal uma noqdo. War nin weyn weeye warkaasi isaga ah. Tartankana wuxuu yidhi labadiina sano sugta, tartama, qof walba tookadiisu leeyahay. Waayahay, ma arkayse ugaaskaasi waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh macnihii uu fikraddiisa uga dhiibtay stuudiyaha. Waayahay, magaalada Muqdisho laguma sii dagaalami doono ayuu yidhi ugaaska, dagaal ma kasii dhacaayo. Hallo, hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Walaalkay, soo dhowow, ra'yigaaga soo koob.
Waa dhowahay macalin, waa dhowahay. Aada u mahadsantahay. Horta halkan waxaan ka salaamayaa adiga iyo inta pagekaada ku xiran dhammaantiin. Ramadaan alkariim, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxa wax laga xumaada ah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, daawadayaal, dhegaystayaal, rasaastii weli way socotaa inkastoo sidii hore aysan u xooganayn. Haye, ku soco walaalkay.
Walaal, horta xogo badan ayaa jira. Horta waxaan aad uga xumahay caasimadii dalka in dagaal uu dib uga bilowdo. Waa wax horta nasiib darra ah, annagoo ilaa wixii ka dambeeyey 2000 dowladdii Cabdiqaasin ay ahayd dowladba dowlad ay ku wareejinaysay oo waddanka soo kabanayay, marba marka ka dambeysay ummaddu raje ay lahayd, ma fahamtay?
Maasha Allah, isdaba dhigo insha Allah.
Marka niyo, laakiin cawada dagaalka ka socdo dabka lambar 4 iyo wadada Tarabuunka ee xaafadii Hodan, Howlwadaag, ilaa iyo hadda la ii sheegaya nin la yidhaahdo ii sheeg ciidan Jacfar iyo ay hogaaminayaan oo xataa saldhigii qabsaday Waaberi oo wadada Maka ku yaalay, iyo marka waa iyo dhinacaas waqooyigana dagaalka oo ka socdo magaalada Muqdisho oo dhan oo ku fiday. Waxaan aad uga xumahay marka, waxaan aad uga xumahay mar walba nasiib darrada haysata hooyada iyo caruurta ku nool iyo dadka duqowda ah ee magaalada Muqdisho oo ayaga dhibka keliya maaragtay saaxiibka u noqday oo aysan la qabin Soomaalida kale oo degan ama Somaliland ama Puntland ama Koonfur Galbeed. Waxaan aad uga xumahay maanta ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha dalka ee Rooble Xundubey, wasiirkii amniga ah, kuwa ciidamada loo dhiibay oo sida Qaroole iyo ragga qaar lamid ah oo maaragtay aad moodo war meesha dadka kale magac un baa laleeyahay dowladda, laakiin dadka meesha ku dagaalamayo waa dad wada reer Muqdisho ah. Waxaa la iska hor keenaya dowladdan Farmaajo waa nin asagoo boorso wato magaalada Muqdisho yimid, waa la soo dhoweeyey, codkii buu ku guulaystay, doorashadii wuu ku helay. Waxaa la rabay wadankii inuu doorasho geliyo, waa uu ka gaarsiin waayo, waanu ku guul daraystay.
Dhibka maanta ka socda magaalada Muqdisho sababteeda kow, laba, saddex isaga ayaa qaadaya, ma fahamti?
Hallo walaalkay.
Haa, waa ku maqlaya, mi maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlaya, dhamayso, waa ku dhegaysanaya, dadka way ku dhegaysanayaan.
Marka dhibka isagaa qaadaya, waxaana la rabaa madaxweynaha runtii inuu u sheego khudbadihiisii hore waaguu isa soo sharaxayay iyo khudbadihiisa dambe ismale. Ayaan dhaweed waxuu lahay mas'uuliyiin aan xiray ma jirto, dadaan aniga maaragtay ii xiran ama siyaasiyiina ma jirto. Siyaasiyiinta u xiran Mukhtaar Roobow baa kamid a, rag badan way jiraan iyo inta hoose iyo qorshooyin dhan. Marka waxaa wanaagsan, waxaan farayaa halkan aan farayaa dadka reer Muqdisho, ninka la yidhahda ra'iisul wasaaraha ood moodo maaragtay oo xilkiisii gabay, iyo ninka la yidhaahdo wasiirka amniga, war dadkiina hallaynina leeyahay. Reer Muqdisho dantiina garta oo hooyooyinkiina iyo carruurtiina iyo waayeeladiina xabadda la dhicina. Hooyada Muqdisho waxay xaq u leedahay xaqa ay leedahay hooyada Garowe ku nool, hooyada Hargeysa ku nool xaquuqda ay wadankeedas ku haysato ayay loo baahan yahay inay ta Muqdisho ay hesho ay xaq u leedahay. War carruurtiina iyo hooyooyinkiina iyo aabbayaashiin iyo awowayaashiin, ilma adeerayaal u naxa. Mar walba in reer Muqdisho keliya ay cawdaan uman dhibka mar walba ama Etoobiyaan lagu laayo iyo mar UNISOM ay laaydo iyo mar Etoobiyaan laayo iyo mar Shabaab laayo, dhibkoo dhan adinka dusha idinka saaran yahay. War isu taga, dowladda ha noo dambaysa, dagaalkana joojiya, maamul la yaqaana dhista, Soomaalina isugu yeera dowlad dib Soomaaliya la isugu yeero. Ma rabna annaga dowlad mar walba reer Muqdisho keliya dhib u keenta ama dhib reer Muqdisho mar walba ku kooban, wax dan oo ku jirta lama arko. Halkan ayaa ugu gudbinayaa Soomaali weyn, xaquuqda reer Muqdisho ay leeyihiin waa inay helaan reer Muqdisho xaquuq lamida kuwa ku nool Somaliland iyo Puntland oo kale. Hooyada Muqdisho joogta keliya inay oydo maaha mar walba, inay xabadda ka dul dhacdo iyo habeen walba ayadoo sooman xabadda ka dul dhacda xaq uma lahan. In dadka waayeelka lala qaxo habeenkii, waayeelka Muqdisho degan xaq uma lahan. War isu tago oo aqliga ha la kaashado oo aqliga ha shaqeeyo. Niman ka yimid transit ku imaaday, Farmaajo berriyuu tagaya ama wuu bixi karaa ama hadduu ku guulaystana wuu sii joogaya haddii la isku raacsan yahay wa. Laakiin waa in dagaalka dadka waayeelka ama oo maaragtay birimageydada ah ee lala qaxaya ama dhibka uu saameynayo waa in maaragtay laga joojiya ayaan dhihi lahaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal macnihii stuudiyaha martida inoogu ahaa, isla markaasna ra'yigiisa meeshaan ka dhiibay. Uu yidhi Muqdisho dhibkaa laga daayo, macnihii dhibkana Farmaajo ayaa hooyay aabbo u ah. Waayahay, walaalkaas isaga ah ma arkayse aad buu u mahadsan yahay sida ra'yigiisa. Walaal baa qadka ku jirta. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum aadan.
Wacalaykum salaam. Teleefonka ma u dhowaan kartaa walaashay? Codkaaga nadiif ha usoo baxay.
Haa, wuun dhowaan karaa.
Waayahay, maxaa ku dari lahayd dagaalka?
Waxaan horta ku daro maba garanaynee, dadkan Ilaahay kala qaboojiyaan leenna. Waxa ayaan daraa maanta in dib loo celinayo wadankii, oo waxa ayaan darro ah dadkii qaranka soo hogaamiyey oo wadanka soo hogaamiyey oo calanka Soomaaliya shaatigiisa ku dheganaa oo ugu sarreeyey wadanka inay dib rabaan inay u celiyaan oo dagaal ka abaabulahayaan Muqdisho, oo kursiga dhiig kursiga dadka shacabka inay jaranjaro uga dhigtaan ay rabaan. Taasaa ayaan darro ah, waa wax aada looga naxo, waa wax aada ayaan darro u ah dadkan kala qaylinahaya oo Facebookyada ku jira oo ku haya dad baa na qabsaday, cid qabsatay ma leh. Hawiyow dagaalamada ku haya, anigu ma garanayo Hawiye meel uga maqan yahay dowladda. Dowladdu waa Hawiye, ayadaa dheef ku qabta, Hawiyaa dheef ku qaba. Dhib waxaan ahayn dadka kale kuma qabaan, dheef Hawiyaa ku qaba, Muqdishoyna deganta dowladda. Waxaan leenahaa dadkan, war Ilaahay ka baqo oo soonka dadka islaamka ah oo shacabka ah oo sooman iyo dadkaad kala qaxinaysiin joojiya, kursi baa ina ka cararay.
Aad iyo aad.
Dhiigga islaamka aad daadinaysiin joojiya haddaad dad islaama tihiin.
Aad iyo aad.
Oo kursigan aad u kala cararaysaan dhimanaysaanna ma ogidine, Ilaahay ka baqa oo iimaanka Allaha ina geliya, iimaanka isku suga. Hadduu qofku kursi fuulahayo, ma inuu dadkii shacabka ahaa baabi'iyaa oo dadkii inta hebelow xagga usoo guur, hebelow xagga kala deg, anna ciidan baa ciidan hebelow soo carar in la dhaha miyaa?
Ma in ciidamadii la kala jejebiyo? War waxaan dowlad ma noqonayse, saana laguma wada jirahaye. Dee Soomaaliya ha dagaagaas ha raacdo oo dowladaha inay gumaystaan baaba u fiican, in la gumaystaaba Soomaaliya u wanaagsan. Bal maxaa Muqdisho ka maqan?
Aad
Bal ma la sheegi karaa? Hadda nin baa hadlahayay, wuxuu yidhi Muqdisho dadkeedu inay qaxaan. Muqdisho dadkii u dhashay lahaa waa u dhalan, umaba dhalanba, kama naxayaan. Hadday u dhasheen kama naxaa, hadday u dhasheen inay ka naxaan oo u turaan bay leeyihiin. Inay xabad iyo qori xilligan iyo balaayo iyo qajajac. War qori xaggee baan joognaa? 21-ka, 2020, 21-kaan joognaaye, xaggee loo socdaa? War dadku xaggey laayihiin? War Ilaahay ka baqa, bil Rabadlaan baa ku jirtaana, Ilaahay inama gaarsiiya midka kursi ku dheg, kursi ku ordahay oo dhiig ku daadinahay oo Ilaahay kuma gaarsiiyaan leena. Naga jooga oo shacabka ka daaya dhibka, oo naga daaya dhibka, Ilaahay ka baqo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse gabadhaasi Soomaaliyeed, waan u mahadnaqayaa. Xabadda way istaagtay magaalada Muqdisho saacaddu markay ahayd 11-ka 25 daqiiqo goor sheegtada Geeska Afrika. Hallo.
Asalaamu calaykum Aadan abow.
Wacalaykum assalaam.
Aniga adiga ilaa maanta waa isbadnaay.
Maanta maalin qaasa waaye, Axadna way ahayd shaqo macnihii berri le waaye shaqo, maanta fasaxaan ahayn.
Maanta Haa.
Marka hadda xaaladan markay korodhana waa hadlaynaa.
Ahey, ani xalay ii bilaabatay, xalay ii bilaabatay ahayd. Horta waxaa fiican dadka horta inay aqli isgeliyaana fiican. Waa ay fahansamaa dowladda dagaal ma qaadin, dowladda dagaalka waa lagu soo qaaday. May fahanta walaalkay oo ninka soo dhahaya dowladda ha joojiso, dowladda dagaalka iyadaa lagu soo qaaday. Waxa waaye nin shalay badeeni gatay ayaa dagaalka soo qaaday. May fahanta walaalkay, iyo mid kaloo mooryaana oo inta maxaa la dhihi jiray loo been guuray oo lacag loo sheegay caado qaate ah oo maxaa la dhihi jiray ku gatay, aan ku yidhi qarannimadiisii ku gatay doqonnimo iyo dullinimo oo dhuudhuumasa ku jira maanta caawo. Way garadsama.
Aad iyo aad.
Marka waxaa fiican dadka bilow aadanka horta in la fahmaa fiican. Wax dowlad see ula dagaalaysaa dowlad? Horta dowlad inaa la dagaasho ma bahanba, ciidanay leedahay. Dowladda Xasan ma ahan, dowladda Shariif ma ahan, waa dowladee, waa dowlad ciidan haysata, maasha Allah, oo dhisan. Ma i fahamte? Aniga wallahi inaan been kuu sheegin, Ilaaha igu sarrey, weysaa ii dhowran. Way fahamsamaan. Caawa raalli waxaan ku ihi anoo naag Habargidira, waxaan raalli ka aan kuri Cabdishakuur lugta in la jiido sidii beriga Ameerikaanka ay u jiideen oo kaleeto. Runta markaa rabtid waayno. Ma i fahamte walaalkay?
Waa ku maqlaa.
Ilaa horaa loo sheegay. Waxaa maqli jira ma taqaannaa, shalay waa tala xunayd, maantana waa il daranta. Yaa waxa waaye ma ahayn dagaal inay qaadaan, ma ahayn, waxay ahayd inay meelahooda iska joogaan. Qunyar socod horaa loo sheegay, cagti joogsan waysa marbay ceeb la kulantaa. Bal caawa muxuu hayaa? Caacdu ku hayaa beentuu soo qoray ka war. Uu leeyahay dadaa macasumay annagoo afurayna dowladdaana soo yuu sheegaa beentaas. Yaa ka dhegaysanayo? Cid kale ma dhegaysanayso male. Midka dhahayo oo ra'iisul wasaaraha ku qaraarayo oo dhahayo ha iska casilo, muxuu isu casilaa? Ma is casilaya, waaba la soo faray, farinaaba la farayba, soo afjaraaba la yidhi warxaan warkaan oo ahayn xilka deji. Soo saas ma aha nabo?
Ha.
Ya.
Soo afjar ama xilka dejiyaa la yidhi.
Hayaade. Ha, waa la soo afjaraa caawa insha Allah. Wixii musuq maasuq wadan dhulkaa lala goynaa caawo biidnillaahi tacaala. Anigoo naag Saleebaana dhuhaya weliba no. Ma i fahanta? Kan ku raax, kan ka naxaya ka naxo, kan ku raaxaysana ku raaxayso. Marka dowladnimadaana deeqdo, alxamdulilah. Waxaa maanta ciidan aan leenahay, dowlad aan leenahay, aan garab istaagno. Musuq maasuq iyo dhib maxaana geliya walaalo? Yurubna qaxooti ma rabto maanta, waa diida qaxooti. Soomaalina waa la fahmay musuq maasuqooda, iska daba wareerkooda, si dhurwaaga iska daba murruq ku jiraan caawiya berri. Meel loo raaca lama yaqaano. Waddankay joogaan dadka ma dhex galaan oo wax ma fahmaan. Waa i fahamsamaha bo. Haye, ayagaa iska dhex meeraysanaa caawiya berriba, ila meeraysay taallaa. Haye, ila meeraysa laguma jiraayo dunida. Waxa waay nin walbow hawshaada qabso. Xamar way dhisantay, yay u dhisantay? Hawiyay u dhisantay, Soomaali dhanay u dhisantay, sooma? Ninka shal dhahaye aniga asaga dagaal baa naga dhexeeya ku Farmaajo waa Mareexaan. Dee waan ognahay inuu Mareexaan yahay, kursiga Ilaaha uu calfay. Haye, 2 sano ku darsaday, labada sano okay baarlamaanka ugu daray, arrinaa lagu soo afjarayaa. Marka dadka inay fahmaan xas ninka la dhahayo maxaa la dhihi jiray ee isha maxaa la dhihi jiray Shariif, 8 bilood oo ninkii dhintay Allah u naxariistee uu xilkiisii uu ka soo qaatay halkaas ka sii hayay, sanaduu ku dartay, waa labadii sano soo ma? Waa jugjaag meeshaada joog. Kan maxaa u diiday marka? Mareexaanin baa loogu diidaa kan? Haye, xaqiiqda markii la rabana maanta caawo ha ogaadaano Nimanka oo maxaa la dhihi jira ku jiro meelaha jasiire iyo ku jiro meelahaas mooryaanta rabay waddankii inay qarribaan oo lasoo diray oo Dani iyo maxaa la dhihi jiray iyo Kenya ay soo adeejisay. Caawa Dani waddankiisa waa degan yahay, qosol galsuulka qoslaya dhac dhac dhacda ku jiraa, ha ku raaxay. Bal ka warnadi maxay faa'iideen? Dadkooda uma nixin, dalkooda uma nixin. Haye, marka waxna ma hayaan kaaga daran ya.
Aad iyo aad.
Wax u yaalla male meesha. Marka Soomaaliyay, nimankaas ha la qabto, meesha lagu arkana hala dilo. Asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhaasi waan u mahadnaqaynaa oo macnihii u dhalatay Habargidir Saleebaanka ah. Ma arkayse, way mahadsan tahay. Walaal kalaan jaanis siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo dhowr jeerna soo waxay. Waayahay, natiijada dagaalka wuxuu ku dhammaaday ma ogin, laakiin rasaasta 11-kii 25 daqiiqa ayay istaagtay. Walaal baa qad ku jira. Alo.
Asalaamu calaykum.
Dhegaha iska saar, macnihii ra'yigaaga taleefonka u dhawow, dhiibo.
Asalaamu calaykum, waa maqla soma?
Ha, laakiin dhegaha kugu jira, dhegaha iska saar.
May dhegay kuma jiraan walaal.
Bes hadal, haye.
Horta waanu wada maqlaynay waxaa hadda dhacaya. Marka dad baa waxay uga hadlayaan siyaabo kala gedisan. Wax walba meesha ka dhaca dee mas'uuliyaddeeda mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaa qaadaya ninka filada dhex fadhiya. Teeda kale, horey hadda ka horna waa kugu sheegaan u malaynaya, waxaan laba qolaa wadata, qolo Turki u weyn yahay iyo qolo Maraykan u weyn yahay. Danta laga leeyahayna waxaa weeye dalka la yiraahdo Turkiga horta waxaa haysta nin guuldarrada aad u nacab oo la yiraahdo Rajab Tayyip Erdogan. Waa nin guuldarrada aad u nacab. Wuxuu diidayaa in la yiraahdo ciidamadii aad soo tababartay dowladda aad taageeraysi waa laga adkaada. Intaasa wax walba waxun uu ka dagaalamaya. Nimanka kale ayana waxay rabaan in meeshan dagaal ka dhaco oo la isku hoogo, kadibna yacni Turkiga ay rabeen meel ay u soo mareen inay dhahaan dee waxaan Turki baa ka dambeeyay oo maaragtay waxaa ciidan keenay, waxaasoo hub ah, dal aan dowlad fadhida lahayn waxaasoo huba geeyey. Intaasay ka rabaan. Marka si kastoo ay tahayba, qolo walba kolley danta ay leedahay qolo kale ay u soo maraysaa, ama shakhsiyaad Soomaaliya u soo marto ama meelo kale. Teeda kale, nimankan hadda mucaaradka waxaan leeyahay xaq baad ku taagantihiin, xaq bay ku taagan yihiin, waan la jirnaa, waxaana rajaynaynaa ilaa uu filada kaga baxo inay dagaalka wadaan insha Allah.
Aad iyo aad.
Waana
Adi xaggee degan tahay?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo degan tahay. Carruurtaada Xamar ma degan tahay?
Maya, laakiinse ehelka dadku meel walba way wada joogaan, ehelkay wuu joogaa Xamar, haa.
Laakiin ma arkayse, laakiin haddii Farmaajo nafsadiisa haddii lala tartamo oo tartan looga raayo ka waran, oo macnihii lala galo, inta macnihii xabad hadday dhacdo daarahan quruxda badan la burburin lahaa.
Laakiin Haddii tartanka la gelaya muxuu yahay? Ninkaa sharci wuu diiday, wax walba oo sharciga wuu diiday, nidaamka isaga lagu soo doortay wuu diiday, wax doorasho la yiraahdo dhan wuu diiday. Marka waxaanba ka soo horjeedaa dadka lagu cabsi gelinayo burburka wadanka, iska burburin isaa yeelin oo wadan ninkii hogaamaya buu turi waayay.
Laakiin Laakiin heshiiska 17-ka Sebtembar doorasho ma lagu geli karin oo mucaaradka ay soo qorteen, maxay u diideen?
Doorasho walaalkay, xaqiiqada inaa fahantaa horta loo baahan yahay. Ninkaa wiil kuma u talagelin doorasho. Markii xoogaa isfahan soo dhowaadaba waa ninka afarta lugood mid bixinayo, sheekada si kale ka dhigayay, waa lagu kala dareerayay. In wax doorashada lagu heshiisiiyo weligii kuma u talagelin, mana uu rabin doorasho. Xaqiiqada waxaa ah ninkan dagaalkan Itoobiya gashaa fashiliyey. Ninkan afgembi baa diyaar u ahaa, ciidamo Eritrean iyo ciidamo Etoobiyaan inay dalku u qabtaan yuu horey heshiis ugu soo galay, baddana in lagu wareejiyo Itoobiya Eritrea ay ciidamo keenaan, Soomaali in beriga iyo baddaba ciidamo Etoobiyaan iyo Eritrean ay ka soo galaan oo sidaa dalka loogu afgembiyo ayuu qorsheeyay.
Hadda aan joogno dagaalka hadda aan joogno xataa dagaalka hadduu kululaado, ma kula tahay inaysan soo gelayn Itoobiya iyo Eritrea?
Nasiib xumo waxaa dagaal ka dhaca Soomaaliya Itoobiya Eritrea ayaa hadda tooda haysataa, wax itaaloo ku haray hadda ma garanayo, laakiinse waa laga yaabaa inay ciidamo soo geliyaan, laakiinse wax naf leh.
Laakiin Baydhabay joogaan bay haddee.
Way joogaan, laakiinse wax awooda uma laha maanta inay dagaal galaan. Marka
Maxaysan awood ugu lahayn TPLF oo ka awood badnayd Soomaaliya sida la og yahay, oo hubkii ugu badnaa Itoobiya haysatay, sootay la dagaalameen, dhulka ay geliyeen?
Way la dagaalamaan. Teeda kale, TPLF Etoobiya keliya lama dagaalamin. TPLF waxaa dhabar jebiyey, magaalooyinka ka saaray, waa diyaarado daroon ay leedahay Imaaraat. TPLF Eritrean iyo Ethiopian way isaga filnayd.
Waaya, laakiin diyaaradaha daroonka Diyaaradaha daroonka ah Bayraktar baa haddana Turkiga macnihii garab taagan kuwan, see la yeelaya?
Wallaahi ilama aha Turkiya iyo dowlado kale midna inay Soomaaliya hadda daroon iyo diyaarado u isticmaalayaan, laakiinse hadday doonaha u isticmaalaano, kuwa Villa Soomaaliya fadhiya burburka meeshay ka galaan bay ka gelayaan. Kuwa kalena waxba dadka yaan lagu cabsi gelin, burbur baa dhacaya iyo maaragta wax walba oo xumaa dowladdii baa wata.
Laakiin laakiin burburka Laakiin burburka macnihii magaalada Muqdisho maanta keliya ma arkaysa hadda macnihii aan dukaamada si fiican aan u furnayn, dadkii shirkal ofishaale nin walba albaabkiisu taagaya, maxaa dhici doona dhahay, dadka lagu dul dagaalamayo, qaar dhulka ay beerka ku hayaan. Burbur macnihii bilowgii soomaan taasi ma sahlan tahay?
Haddee burburka waddadii yaa jeexay horta in qolo gaara lagu cabsigeliyo burburka maxaa meesha
Waayahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadday burburto Xamar isaga maxaa ka yaala?
Asaga waxba kama yaalaan.
Laakiin waxba kama yaal, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, ma arkayse, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, dadkan Cosoble, Daahir Geele, hantidooda iyo maalkooda iyo xooggooda meesha u yaalla soo meesha Xamar maaha, dadkooda meeshay ku nool yihiin.
Wuxuu ka yimid Ha, laakiinse xaqiiqiyad tusaale aan ku siiyo. Sada ma aha gurigaaga hadday bilaayo kugu soo gasho, adaa leh gurigan degan ee ciyaalkaagu joogaana, bilaayadan ha ku jirtay iska daa, sharci dhigaya anugu kaama garanaya. Talyaaniba meeshan waa lagula dagaalay.
Marka
Ciyaal iyo xaasasoo ma joogin. Waxaa burburayay guryaha dumayay
Marka laakiin guryahaas markay dudumaan sow Garoowe macnihii dhoolaha ka qosli mayso, caasimadana Xamar ha laga soo raro, Garoowe la keeno. Meesha hadda aad joogtid ma hoteelada soo macnihii qaali noqon maayaan?
Walaalow, taa mar horaan kaala hadla. Wixii dhacaya kolley sheekaduna Xamar kuma koobnaanayso, Soomaaliya way ku fidaysaa, weji kale ayna yeelanaysaa. Waxaan hadda waxaa la leeyahay sheekada yaan la qabiilayn. Dowladdii mar hore qabiil ka dhigtay, sarta halkay ka qoruntay waa xagga dowladda. Dowladdii baa waxay qabiilaysay, yaan la moodin sheekadun inay sidaasi ahaan doonto.
Waay waay, laakiin Xamar hadday xabadda kasii socoto geesta kale hadda macnihii Shabaab Gaalkacyay kusoo socdaan, culimada lugaysa Bacaadweynay soo qabsadeen, Garacad iyo Gaalkacyo weeye taargetkooda.
Tusaale waxaan
Marka taa nafsadeeda macnihii haddii Xamar xabadda ay ka fido, nimanka Shabaabkana soo fidi maayaan ilaa iyo Gaalkacyo iyo Garacad?
Way fidayaan, waa la ogyahay, laakiin waxaa ka weyn tan ay hadda Soomaaliya ku wadaan nimankaasi. Wax walba waxaa ka muhiimsan nimanka maanta Villa Soomaaliya fadhiya dhibaatada ay Soomaaliya ku hayaan. Waxay rabaan wax waa hore adduunka ka tagay hadda inay soo celiyaan, dowlad qabyaaladaysan oo dee noocay tahay baan la garanayn. Wixii Soomaaliya burburiya ayna ahayd waa la wada ogsoon yahay. Teeda kale, dad baa mar dhowta waxaan maqlaya ilaah dagaalkan yaa ku adkaanaya, qoladaasaa ku adkaanaysa ma qoladan. Dagaalkani maaha kii lagu kala adkaanayay. Xaqiiqda markaan idinkala hadla, haddii dhammaantood lasoo qabqabto, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Sheekh iyo nimanka hadda dagaalamaya haddii lasoo qabqabto, micnaheeda maaha inuu dagaalkii dhammaaday. Markaasuu ugu daran yahay dagaalku, wuxuuna noqonayaa mid maaragta dhagaha farta laga gashado. Marka yaan la isdhihin haddii saddexdaa nin lasoo qabto dagaalku wuu dhammaanaya.
Aad Aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Markaasuu weji kale yeelanaya una xumaanaya.
Adiga ma waxaad taageersan tahay Shariif Xasan, xisbiga Daaroodka uu leeyahay?
Kolley horta dadka si khaldan bay u fikiraan, reer hebel iyo reer hebel.
Maya, su-aalaan ku weydiiyey.
Aniga hadda wax
Adiga reer hebel meesha kama marna, Soomaalida qabiil waaye, ceeb maahan, annagoo dhan qabiilaan nahay, aniga Raxweynaan nahay. Adiga xisbiga Shariif Xasan maa taageersan tahay xisbiga Horu Socod oo iska leeyahay Cabdiweli Cali Gaas, ninka Daarood?
Walaalkay, horta lahaanshaha xisbigaasi
Haa iyo maya igu filan.
Aniga taageera marka la yidhahdo, horta shakhsiyaad marka la yidhahdo, laba qofood baan taageeraa si kaliyo laaba.
Haye.
Waana Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh. Xisbiga hadda sheegteen, haa, waa taageera sax.
Waaya, Shariif Xasan iyo Xasan Sheikh sow ma ahan kuwa Raxaweyn dhulka la tumay? Tusaale ahaan lixdii gobol dowlad iyagoo ay dhisanayaan, nimanka lixda gobol kala gooyey, Ogaadeen oo emay ka yimaaday u dhiibay dhulka ummadan, macnihi meesha dhigay, Shabeellada Hoose gatay, iska kala gaday calanka buluuga. Xasan Sheikh iyo Shariif Xasan sow kuwaas ma ahan? Marka Farmaajo waa nin xun, waa isku raacsannahay, laakiin iyagu sow kama sii liitaan?
Maya, kama liitaan. Wax walba oo xun maanta Farmaajoa ka xun. Wax walba oo xun Farmaajoa ka xun.
Ma waxaa ka xun Farmaajo? Ma waxaa ka xun Farmaajaha Mukhtaar Robow soo afduubay oo Hawiye kala shaqeeyey?
Taa taa hadda sheegaysana
Ma waxaa ka xun Ninkii lixda gobol ee Raxweyn kala gooyey oo Ogaadeen gacanta u geliyey maa ka xun?
Walaalkay, horta waxaad adoo iska hadlaysa inaad qof kale ka eedaa waa Macnama soo kordhinayso taa.
Iska hadlaysa maaha. Ma iska hadlaayo, Xaqiiqan ku hadlaayo lixda gobol.
Maya, iska hadlaysa kuma dhihina waxa qofkii lahaa markuu hadleeyo.
Lixda gobol ninka kala gooyey Shariif Xasan ma ahan miya oo hadda aad taageeraysid? Xasan Shiikhna madaxweyne u yahay oo Baydhabo usoo diray.
Taa walaalkay maslaxad baa loo arka, taa maslaxad baa loo arka, taa maslaxad baa loo arka, soo maha?
Ma ahan miya? Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah. Kollay ani su-aal, hal su-aal aan weydiiye uu ii qiri waayey. Qofkan inuu wax qiraa fiican, haa iyo maya waa easy. Wuu mahadsan yahay.
Ha.
Haye, soo dhowow, maxaa soo kordhay?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Walaalkiis, waxaa soo kordhay update ugu dambeeya.
Adiga mar walba markaa hadlaysid meel dheeraa ka hadlaysaa, taleefonka u dhowow.
Haye, hadda ma maqlaysaa hadda?
Ha.
Bes, wararka ugu dambeeya macnihii aan soo xogsaday, horta sheekada waa dhamaanta sidii la moodaya ma aha. Maanta sheekada xalay soo bilaabatay, sidaan maqlayayna Farmaajo xilka xataa wuxuu ka fariisiyaan maqlayay wasiirka, taliyaha ciidanka booliska, maxaa la dhahaa, Xajaar.
Haye.
Xijaar waxaa la yidhi howl joojina lagu sameeyaa la yidhi, waxaa lasoo saaraa la yidhi ciidan, sababtoo ah waxaa la yidhi niman roondo ahoo boolisa iyo xalay waxaa isku dhacay maleeshiyaadkan ka soo galay Shabeellada Dhexe. Sheekada xalay soo bilaabatay.
Haye.
Calaa kulli xaal, marka Xijaar waa laga fariisaa la yidhi. Xijaar hadda xilka macnihii dib loogu celiyaa la yidhi adi saacad ka hor. Calaa kulli xaal, wax la isceersadaba waxaa macnihii la yidhi sheekada macnihii waxay kusoo biyo shubatay Xasan Sheekh gurigiisii wuu ka cararay, wuxuu isku dhiibaa la yidhi safaaraddii oo Jabuuti.
Ko.
Safaaradda Jabuuti uu magangelyo weydiistay. Haddeertaana waxaa la yidhi saacado ka hor isagana wuxuu ka codsaday in ciidan Jabuuti leedahay lagu daro oo gurigiisii lagu ilaaliyo.
Kee waay kaas?
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Haye.
Waa sida wararka ay leeyihiin, moogti waxay karuna, Allahu aclam. Marka wuxuu codsaday in ciidan Jabuutiyaana lagu daro oo gurigiisa la geeyo oo gurigiisa lagu waardiyeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi gurigiisu ku xaniban yahay, ciidankii uu isaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur haystay oo dhan maleeshiyaadkiina wax la laayay iyo wax firdaday laga kala dhigay. Kow, Saadiq Jona wuxuu damcay inuu usoo gurmado, miyala socotaa?
Waa kula socdaa.
Saadiq Jona wuxuu damcaa la yidhi inuu soo gurmado. Saadiq John markuu kasoo dhaqaaqay shiir kalena waxaa la yidhi ciidan diyaarsanaya dhabarjebin kusoo sameeyey. Isla markiina mataqaanay wax tallaabo uu gedin waayey, dibay waxay ugu noqdeen la yidhi meeshay ka yimaadeen. Hadda marka waxaa la yidhi sheekada way soo afjarantaa la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligiisba gurigu ku jiraa la yidhi, guduhu ugu jiraa, waxay ka samayn doonaan war looma haya la yidhi, laakiin adiga wixii ka dambeeya macnihii 2 o'clock, 3 o'clock inay wax soo qabtaan ay rabaan, laakiin hadda wax iska caabinaya, wax xabad ridaaya iyo ma jirto, under control waa wax walbaba.
Okay, marka isku daygooda number 4 inay qabsadaan, gurmad inay isu sameeyaan, wixii oo dhan marka waa la geliyey.
Macquul Macquul ma wax maba qabsan karaan babarada ayaga, macnihi ayaga macnihi booto iyo istustus iyo is arag iyo arag iyo xala ugu dambeysay, wixii xala ka dambeeyay ayagun baa la bacsanaya.
Marta xabadda way istaagtay. Shir kale ofishaare ciidamadii ka soo baxay ee Saadiq John gurmadka ahaa way cabsadeen. Shabeellada Hoose ciidamadii ka yimaaday ee gurmadka ahaa ayay ka cabsadeen, kuwa tarabuunka celiya, xaqiiqo way taas.
Ciidan dowladday ahaayeen, macnihi Shabeellada Hoose kama imaane, agaarka mataqaanaa adiga wixii isbartiibada kasii xageeya adiga meelahaasay joogeen. Ciidan marka hore diyaaray ahaayeen oo loogu talagalay inay celiyaan hadday ciidan ka yimaadaan muxuu ahaa Shabeellada Dhexe ama mataqaanaa haddii loo baahdana gudaha soo gala. Marka calaa kulli xaal
Isgoyska lamber 4 ma qabsan sooman? Dagaaladii caawa o dhan waxay taargetkooda wuxuu ahaa lamber 4 inay qabsadaan, ma qabsadeen?
Maya, sheekada dhanba waxaa la iskugu geeya, waxaa la yidhi ciidamadii waxaa soo baxaa la yidhi ciidamadii hadda tan waxaa lasoo saaraa la yidhi wixii boolis ahaa iyo nabad sugidda totally. Waxaa la yidhi xilka waxaa ugu dambeysay la yidhi wixii adiga 5ta galabnimo oo Muqdisho wixii ka dambeeyey nabad sugid iyo shaqo kuma lehen, Gorgor iyo Duufaan iyo wax aanan aqoonaa socday, ciidamo oo magaca nooc kala wato. Marka adiga calaa kulli xaal waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax allaale wixii maleeshiya iyo wixii iska caabin gurigiisa oo dhan waxaa la yidhi dokum dakum meesha lagu baaba horta meeshaas waay, isagana guduhu ku jiraa.
Xasan Sheekhna Jabuuti uu macnihii uu naf ka dayey sida la leeyahay waaye. Marka wararkaasaan maqlay. Marka haddaayan barnaamijka dhegeysanaya walaashay Hindaa ku jirta mar dhaweeto igu salaam baraada. Marka kolley annaga nabad baan rabnaa, ma taqaannaa, dadka Allaha kala qaboojiyo, nina lama jirno, laakiin waxaan u baahannahay nabad. Wixii dulmi wadana ha la qabto, corona xataa ha dilo corona. Marka aad aadaan ku salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, 100% waan u mahadnaqaynaa. Waayahay, Farxaan Qaroole oo ah taliyaha qeybta gobolka Banaadir ee tiimka Muruge iyo Macluul wuxuu leeyahay: waxaan ugu bishaaraynaynaa shacabka Soomaaliyeed in maalmaha soo socda la maqli doono wax la yidhaahdo xisbi mucaarad, inaan la maqli doonin uu yidhi. Waxaan ugu bishaaraynaynaa shacabka Soomaaliyeed in maalmaha soo socda la maqli doonin wax la yidhaahdo xisbi mucaarad. Waxaan soo afjaraynaa dadka damacsan in dalka dib loogu celiyo. Sidoo kale shacabka waxaan leeyahay in ay garab istaagaan ciidanka xoogga lana shaqeeyaan laamaha amniga. Sidaasuu ku soo qortay macnihii Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka cabanayay caawa. Runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur beejkiisa wuxuu soo dhigay: aniga waxaa gurigayga weerar ku ah nin la yidhahdo Kaniif. Kaniif waxaan u malaynaya inuu Habar Gidir yahay oo Sacad uu yahay iyo Farxaan Qaroole. Mas-uuliyaddana qayb bay ku leeyihiin iyo ina Farmaajo. Sidaas ayuu warka u dhigaya. Waayahay, walaalkaasi ayaan ugu dambayntii ku soo gabagabayn doonaa, kadibna habeen wanaagsan.
Hello.
Hallow, maxaa ku dari lahayd?
Ustaadiyo, hore waxaan ku darayaa anigo nabadiina ilaashadaan leeyahay, nabadiina ilaashada. Waxa weeye mooryaanimaad bilowdeen, xilkana xoog laguma imanayo, ninkana hay ku nici maysaan, annagoo dira baa taageersanaadan, may fahantay?
Ku soco.
Teeda kale waxaan ninkan xoog kumuun imanin doorashana cidda diidani waxay ahayd cid rabta inay magaaladiina dumiso, caawana ka dhex mashxaradaysa Garoowe. Maanta waay ma taqaannaa garaadlaawayaashii lahaa dagaalaha ka dhaca Muqdisho. Waa magaaladoodii ay ku dhasheen, waa magaaladoodii ay u dhasheen, dadkoodoo dhani joogeen, raggii doonayay inay dumiyaan leenahay. Maanta mashxaradda ka dhacaysa Garoowe ilaahayaa buu ku keenaya ay u faraxsan yihiin iyo Facebookyadooda, may fahantay? Waayo waxay doonayaan in caasimada la keeno Garoowe, taasay ku taameyn ilaa iyo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba in adeero, may fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay adeer, caasimad Garoowe la keenayo TPLF dhisatay looma baahna. Haddii xataa ay noqoto in Xamar laga qaado, Baydhaba la geenaya, Baydhaba Janaay baa la geenaya adeer. Dadkaasaa la nooleynayaa, kor loo soo qaadayaa horumarka iyo dhaqaalaha ay Hawiye garan waayeenna SMC baa ku takafuli doonta insha Allahu tacaala. Dadka dowladnimada garanaya ee kala dambeynta leh ee nabadda jecel baa ayaa ku noolaan doonaan leenahay.
Waxaad leedahay marka Xamar hadday Xamar hadday burburto, dadka hadda dagaalamayay ka burburaysaa baad leedahay.
May.
Garowana macnihi dhibaata ma gaarayso.
Haa, cid kale inaadan maanta dhibaata ma gaadhayso. Xamar nin kale hadduu ilaashan waayo, nin kale ilaalin maayo, sababtaa dowladnimada waa la difaaci adeer. Wallaahi dowladnimada waa la difaaci. Cidda isku dhimanaysaana waa iyaga, cidda ma taqaannaa mooryaantiina waa iyaga, cidda inay qaxdo iyo inay dadkani qaxaan rabtayna waa iyaga un. Adeer Farmaajo waanu ogeyn, caqliga iyo cilmiga midna Ilaahay nagama qadin, inteedaba waa xiska iyagoo dhan baa dhammaystiran. Ciddii shuruuda ku xidhay awoodihiisa dastuuriga ah inuu daadiyo waxay ahayd Garoowe iyo qolada la yidhahdo Kismaayo oo ogaadeen oo dan kale ahayn oo hal qof uuna kaga dhimanin oo deegaan ba ahayn oo Etoobiyana, may fahantay?
Aad iyo aad.
Marka Hawiyihii u haystay inuu wanaag u hayo Deniyow ee Deni ku faraxsanaayo lahaa, Deni baa na taageersanow, damiir laawayaal baa tihiin. Magaaladiina intuu dumiyo ayuu soo hanqal taagaya inuu caasimadda ummadda Soomaaliyeed isagu noqdo. Inaguna maanta dadkiinii iyo maxastiinii baad qaxinaysaan. Adeer, caqligii halkuu idinka maray baan leenahay. Horey Soomaali idiin eeday oo waa ballan Ilaahay, anagoo dhalinyarta soo kacaysaanahay siyaasadana soo gelaysay, waxaan ku ololeyn doonaa nolosheeda in Xamar ayna sii ahaan doonin caasimadda ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah waa uskagba, waa mooryaan caadiya in adeero, may fahantay?
Su-aal haddaan ku weydiiyo, magaalada Muqdisho dagaalada hadday sii adkaadaan, ciidamo Garowe laga soo diray garab ma siinayaan nimanka dagaalamaya oo ma caawin doonaan? Xamar ma ka dagaalamaya?
Ma caawinayaan, ma caawinayaan. Waxaas waa sheeko wey. Intuu ciidan ka tego Garow waa nafta raggan, waa raggii raggan Galmudug deganaya, Habar Gidir baa ayay dalka uga guureen. Marka waxay u soo gurmanayaan intooda ma jirtee, iyaga isku daawan doonaan oo halkaasay dhaantada ka tuman doonaan, iyaguna Garoway dhaantada ka tumanaya. Waxaan leeyahay adeer, dowladnimo haddaad doonaysaan
Marka waxaad leedahay dagaalka magaalada Muqdisho iyagu way ku faraxsan yihiin aad leedahay.
Iyo aad, aad iyo aad, wallahi inaana ka been sheegin oo billahi inaana ka been sheegin. Haye, waa waxa ay ku taamayaan. Nin wallow aad sheegaysataa wax kuliya caasimadda Xamar inay kuma habboona, waa meel qalaasa ah, waa meel amni darro ah. Kii Hawiine markaasuu kaa sacabka u tumaya ayuu daba raxlaynaya, may fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan inay caqligooda shaqeeyo weeye, waa inay gartaan cadowgooda. Dowladdu intaasoo jeer bay soo dhigtay awood, sidee shuruud loola geli karaa dowladda federaalka ah? Guddidii bedelaha haddii laga shakiyey diyaar bay ahayd dowladdii inay bedesho, wayna tiri waana bedelinaya, cidaad ka cabanaysaan oo dhan noo sheega. Guddidoo dhan waa la bedelayaay. Shuruudihii kale la yimaadee waynu ogeyn intii shuruudood iyo intii jeer uu madaxweynuhu tanasulina waynu ogeyn. Marka waxaan leeyahay Xamar ciddii dagaal u rabtaay waa Garowe iyo Hawiye. Hawiyena waa dadka iska aan aqliga badan lahayn. Kii madaxweynaha soo noqday maanta Mooryaanka igu soo qadhaxaymada uu doonaya inuu carruurtiisa laayo oo uu xogga uu dhiigooda ku fulo kursigu doonaya, may fahantay?
Aad.
Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, haddaydan nabadda haysan garanayn oo in nabadaad ku noolaataan aydan uga barinin, dee caasimadda xoog ku haysan maysaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay udhexaysaa. Magaaladii loo garta ee shacabkeedu rabo ayaa horumari doonta. Shaqaale hoosaadka iyo nolosha aad maanta haysataanna haysan maysaan, goof cidlaa bay noqon doontaa baan leeyahay Xamar. Wallaahi bayna laba Cali ka wada hadlayntaa, kolba meeshay caasimaddu tahay waa camirmi doonta. Waxaan leeyahay nin ahow, gefka joojiya oo dagaalada iyo xabadda iska daaya. Ka ilbaxa waxaan laga ilbaxay adduunyadiiba ka tegtay waxaan.
Qolyaha mucaaradka ma kula maxay kula tahay macnihi dagaalkan inay ku guuleysanayaan mise inaysan ku guuleysanayn, ra'yigaaga?
Ma guuleysan karaan walaal, ma guuleysan karaan haddii si walba ay hayb qabiil ugu awrkacsadaan, waayo xaqaa shaqaynay. Ummaddani way soo daashay, ummaddani ma taqaannaa intaasoo dhan bay iyaga u xayirnayd. Mucaaradku si walba oo ay u qayliyaan, dowladnimada ayaa soconayn adeero. Haddii dowladnimada socon weydana dowlad Soomaaliyeed oo dambe la isugu iman maayo insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan leeyahay waad tabi doontaa, ma leeyahay cadow iyo cadowga dhalay ee mooryaanta dhiiggii dadkan ay barteen iyo ay ka macaashayeen, xoolihii SMC ay dhacayeen, xoolihii Somaliland ee dadka ma taqaannaa ee goonida uga jooga ee masaakiinta ay TPLF dhex joogta ay xoolahooga ugu soo dhiibayeen. Si walba maxaa bal annaga arrimaha yaga kale Somaliland banu hadlayna, maxaa ka waay sidee uga hadli karaan arrimaha yaga iyagu? Ma annaga u diranay? Meesha uu wasiir Beel joogo ee uu joogo Guuleed uu joogo ee wasiiradaydii ay joogaan ee raggii ugu aqoonta badnaa Soomaaliya, maxay annaga nooga gargaaraya ay sheegayaan? Annagu uma baahnin mucaarad ee muxaafid baanu nahay. Waxaan leeyahay waad noolaanaysaan adeero, waan salaamayaa dhammaantiin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah ee ka soo jeeda Somaliland oo macnihii stuudiyaha martida inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa walaalayaal. Dagaalkii waa uu joogsaday. Ma arkayse waxayna u eg tahay in la kala seexanayo, kaadi qabka aroortii in laysku qabqaban doono way u eg tahay. Wararkana ma arkayse waan sii raadin doonaa inta macnihii aan ka seexan doonno. Kolley waa Ramadaan, insha Allahu tacaala. Cibaadada Ilaahay ha naga aqbilo, intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Ugu dambayntii marka waxaan idiin sheegnay in barnaamijyadan ay dhacayaan, laakiin dagaalkan dagaalka foolka fool ama la dagaalamo oo awood badan inuusan noqon doonin, waana sida aan dhahnay mar kale. Laakiin bug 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 haddana bug meelaha macnihii in shacab la laayo waxaasi in la samayn doono bes hadday u badato taa nafsadeeda, hadday runta timaado in ay dhirbaaxada aad u kululaan doonto. Bal ugu dambayntii Caliyare
Leeyahay
waa nin cayr ah oo reer ciyow ah.
Hebelow adigu guur, warshadda baasada deg. War Xasan Khayrow adigu guur, Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdullaahi Sheekh Xasan uu sheegay. Wallaahi marnaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay. Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayre ma tihid, ma dagaalami kartid. Ooyawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Sheekhow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii rag hay ma tihid. Idinku weliba waxaa dheertihiin eedaa maan idin taalla, waa eedaysantihiin. Waddankan waxaa idiin taalla magac xun, waxaa idin yaalla sidii Axmed Fiqo ou sheegay niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaalladii gatay oo mushaarkii ciidankaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoomadii lagu ciyaaraya gatay.
Waayahay, ninkaasi waxa waa Caliyare ayuu ahaa. Caliyare masala, Caliyare ma kabtamaayo. Caliyare waa nin balaaya. Caliyare wuxuu yidhi dekadiyaa diirateen, badiyaa diirateen, wax walba waa diirateen uu yidhi.
Ayaxaatin waxaa dhaaftaan male qosol igu dila ninkaan. Halow.
Waan ku salaamay macalinka Lugeeye. Waxaan u malaynayaa barnaamijka waa sii gabagabeynaysa, laakiin waxaa jirta arrin yar oo dadka aysan maybe aysan ogeyn aan rabay inaan mataqaana ku baraarujiyo intaada bixin.
Haye walaalkay, soo dhowo.
Arrinta waxay tahay horta dagaalkan muxuu ku salaysan yahay caawa iyo macnaha ma taqaannaa ka socday Muqdisho?
Haye.
Dagaalkan horta waa dagaal ay iska soo kaashadeen Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo waxaan mucaarad sheeganayo o dhan. Waxaa lagu fakeray oo maaragtay la isku sheeg sheegay waa tii baryahan jirtay beesha caalamka iyo IGAD iyo waxaana maaragtay ka soo horjeeday muddo kor waqti kororsiga dowladda Farmaajo. Marka waxay istuseen maadaama beesha caalamkii adduunka oo dhan Farmaajo ka soo horjeedo oo mataqaana xaaladda jiq ay ku tahay Farmaajo diplomatically oo adduunkii dhan ka soo xirmay, waxaa noo dhiman keliya inaan rabasho bilowno oo dagaal kicino. Dagaal markaa kicinana oo xabaddu isqabsato meel kasta oo buuq iyo hirig, beesha caalamkii aa imaanaysa, Maraykan baa noo imaanaya, Ingiriis baa noo imaanaya, xagga IGAD baa noo imaanaysa, African Union. Waxaa la leeyahay dagaalku muxuu yahay? Dee dagaalku waxa weeye ninkii dictatorka ahaayoo muddo kororsiga sameeyey ayaa ma taqaannaa shacabkii ku gadoodeenoo Muqdisho joogay ummadii oo dhan oo waxay rabaan inay iska tuuraan. Beesha caalamka iyo IGAD maxay leedahay marka? Waxay leedahay mase haa, ma dhibaatadii aan macnaha ogeyn baa keentay maaragtay arrintan? Haa, okay. Xagga laga baxay, waxaa la tegay, waxaa shiraya United Nationka, waxaa shiraya ma taqaannaa Brussels baa lagu shiraya, qolo kaleeto European Union, kabacdina xaggan waxaa ku shiraya African Union. Go'aama la soo saaraya, waxaa leeyahay Farmaajo waa nin ma taqaannaa dictator ah, meeshuu taagan yahay ha lagu xiro, akoonadiisa adduunka ma aragtay macnaha waa freezing maaragtay, wax alaal wixii dhaqaale ugu jiray, ma bixi karo, maxkamadda Heeg baa laga sugayaa, hanis casilo ma taqaannaa ummadda kaleeto soo hartay waa doorashada qabsanaysa. Qaabkaas u fakereen, kaarta noocaasa dejisteen in ma aragtay macnaha ninkan looga rayn karo haddii buuq caawa la kiciyo. Macnaheedu maaha dagaalkan hadda ay bilaabeen ee buuqan inay Farmaajo ku afgembinayaan ama xoog ay ma taqaannaa ay ugu tagayaan madaxtooyada ama iska dhicinayaan, macnaheedu maaha. Just waxay rabaan keliya xabad baa bilaabatay inay maqashiyaan caalamka oo kabacdina la yihahdo ma taqaannaa mudukorosigii baa kaga aamusnayn ama wuxuu haddana ku daray ma taqaannaa dadka inuu ma taqaannaa macnaha laayo oo guryahooda ugu tago oo dagaal macnaha ma taqaannaa ee buuq sii geliyo. Intaas keliya, kaartadaas keliya wataan, wax kale ee wataan ee caawa dagaalamayaan ma jirto. Rag wax iska dhicin kara maaha. Ujeedaa hadda waa tan meel kasta loogu tegay oo la ciirsanayo sidii ma taqaannaa tuugadii maarata hadba luuqa galaya. Marka just waxay rabaan keliya buuqaas. Marka laba mid buu noqon karaa. Farmaajo inay ma taqaannaa la gediyaan doonta oo dee xoogaa maadaama kuwan mucaaradka ay haystaan taageero badan oo caalamka ah oo ma aragtay xoogaa baryahan ma taqaannaa fart ku godneed Farmaajo, inay helaan beerlaxaws badan ay ka helaan caalamka oo ah Farmaajo waa gar daran tahay in la dhaho oo iscasil nin waxaa tahay dhiig baa hadda sii gashay miya awla xataa waxay shirkada maraysay xalana ku soo laabo nafisyoon ku soo laabo oo dadka la hadal. Hadda maba hadal maba jiraba. Waa in aad ma aragtay total iscasishaa, maxkamadda Heegna ma taqaannaa dhiig baa gashay, maxkamadda Heegna ma taqaannaa aad ma taqaannaa iska xaadirsaa. Barbiyo fashil noocaas ayay la maagan yihiin. Laakiin anigu qiyaasteeda kolleyba xaaladda hadda buuqan ilaah buu leeyahay Farmaajo, laakiin xoogaa diplomatically xagga caalamka ma aragtay tooshash badanaa ku shidan oday. Laakiin waxa waa dee lismana weydiinaya gardaran iyo xabadda bilaabay. Kolley wixii leeyahay anaga guryahan ku yimid. Marka kolley dagaalkan hadda xoogaa uu Farmaajo caawa galay waa laga fiicnaa. Waxaa fiicneed inuu ka aamuso maadaama dee awalba far ku gudneed, inuu tartiib ma aragtay meesha raba ha soo galaan, meesha raba ha qabsaan maleeshiya beeloodkooda iyo waxooda meelahaas ka warwareegaan, inuu xaaladda u dejiyo si excuse-ka ay raadinayaan oo meesha uga baxo. Waa kaasa intaasaa rabay inaan ku soo daro barnaamijkaasi aad sii xiraysay. Marka aad baan u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Walaalayaal, halkaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Beritoole kolley ma arkayse wareer cawe waa loo waaberiistaa. Beritoole kolley Haddii Ilaahay uu yidhaahdo waxay ku dhammaato waan arki doonaa, laakiin wixii annagu aan idiin sheegaynay unbaa meesha yaalla. Walaalkaas haddana wuxuu caddaynayaa in macnihii fawdo hal mar meesha isaga looga siibo ay meesha iyagu ay ku orordaan. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye insha Allahu tacaala idaa male Janatulfirdowsa.